Ujeeddadaynu halkan iskugu nimid ee aynu dhammaanteenba wada joognaa waa inaynu daah furno oo bal aynu qayb ka noqonno fikradda iyo aragtida iyo fahanka iyo qoraalka iyo xeeldheerida fahan ee ku jirta buuggan ina wada hor yaalla ee ka mid ah silsiladda Dhaxalgal ee bugaag hore oo uu ka midana qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hore u ahaa wasiirka madaxtooyada, isla markaasina ah siyaasi ahna hogaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaanan aniga oo isaga ka turjumaya halkan idinka mahadnaqaya quruxda iyo wanaagga iyo farxadda aad halkan ugu timaadeen inaad qayb ka noqotaan buuggan. Laakiin aayadaha Qur-aanka Kariimkaa marka hore ku furi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Xamse Cumar Kujoog, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Heesta calanka ayuu in yaroo kooban saaxiibkeen noo shidayaa.
Sida buuggan hodanka baahan tibaaxayo, bulshadeennu waa hodan isla jeerkaana baahan. Waxay hodan ku tahay markaan ka eegayo xagga madbacadda Waaberi, xagga qoraal hadalka ayay ku tahay hodan. Waxayse u baahan tahay hadalkooga wax u qora oo u tifaftira una daabaca. Haddaba madbacadda Waaberi waa waasan iyo bilkhayr u beriyey isla hodanka baahan ee u baahan in loo daabaco qoraaladooda loona tayeeyo. Adeegyada ay qabato madbacadda Waaberi waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa ee buugga, shaqada ugu horeysa laga qabanayo waa tifaftirka buugga. Iyadoo shirkaddu ay dareensan tahay kaalinta tifaftirku ugu jiro buugga iyo qoraalka guud ahaanba, waxay madbacadda Waaberi diyaar la tahay si lacag la-aanan welibana diyaar ula tahay in ay si lacag la-aana ugu tifaftirto qorayaasha iyo guud ahaan qalinleydaba, si buugguna u noqdo mid tayo leh oo laga dheefo aqoonta ku duugan. Isla shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah tayeynta buugta. Waxaa tira beel ah, sidaad og tihiin, bugaag badan oo aqoon badan ku duugan tahay, isla jeerkaana aan la iska xil saarin tayadooda. Haddaba iyadoo taa la tixgelinaya, madbacadda Waaberi waxaa ka go-an inay bulshada ugu adeegto tayo wanaag iyo qoraal toolmoon. Taasna waxaa markhaati idinka ah buugga hortiina yaalla oo waad arki doontaan. Xagga qiimaha haddii aan ka hadlo, madbacadda Waaberi waxay raaligelinaysaa ama ay la diyaar tahay in ay qiimo dhimis kooban u samayso, qiimo dhimis ballaadhan u samayso guud ahaan qalinleyda, gaar ahaan dhalinyarta jeebkooga hooseeyo. Sidoo kale adeegyada waxaa ka mid ah iyadna in ay maalgeliso bugaag ciddii aan Awoodin in ay buugtooda daabacdaan ama kharashkii daabacaadda ay iska bixiyaan. Qodobka u dambeeya ee kusoo gabagabeynaya waxa weeye suuqgeynta. Waaberi halkaa kagama hadhayso buugga. Marka ay u daabacdo waa loo suuq geynayaa, waa deegaanada Soomaalida guud ahaan ayaa loo gaadhsiinaya, waana adeeg ay qabanayso. Ugu dambeyntii waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa iyana shirkadda Colorson oo iyadna qayb ka ahayd qabanqaabada buuggan iyo xafladda tan, yacni qayb ka ahayd. Ballanteenu waa inaan ku xidhnaano Waaberi, waxna ha la qoro inta maanku gaajaysan yahay. Guuli waa weli.
Cabdicasiis Daacad baan yeedhi isna in laba kelmadood.
Shirkadda Colorson ayaan afkeeda ku hadlaya. Shirkadda Colorson run ahaantii waa saaxiibka bulshada, waa saaxiibka bahda qalinleyda, waa saaxiibka bahda ganacsatada. Run ahaantii waxaa lagu yaqaanaa inay door laxaadle ka qaadato bandhigidda buugaagta qiimaha iyo mugga u leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan inta habaysa bulshada bulshaweynta Somaliland. Waa beri waabaa beriyey bilicsan waxa weeyaan shirkad iyaduna run ahaantii idinka sheekeeyey Cabdicasiis. Colorson waxaan doorkeeda uun ku leeyahay buuggan iyo buugaag kaleba waxay ku soo biireen maktabadda Soomaalida. Run ahaantii guddoomiye Xirsi, hogaamiyaha xisbigu, wuxuu run ahaantii iyo qoraaguba imika waa qoraa darajada qoraaba jooga, ka mid noqday asxaabta shirkadda daabacadda ee Colorson. Waananu ku soo dhaweynaynaa kaliya laab isaga iyo intii kale lama ah ee run ahaantii qalinka afka iyo afkaaraha ummadaba gacan siinaya. Ilig baa garab taagan. Anigu intaasaan ku koobaya. Aad baad mahadsantihi.
Thank you.
Buuggani waxaa soo akhrinaya Yaasiin Caliseen. Markaa waxaan anigu ku hadli doonaa si kooban oo aan guud ahaan uu buuggu intuu ka kooban yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay aan tilmaamayo. Wixii gudaha ku jira Yaasiin baan u dhaafaya, maadaama saan duplicate-ka uga ilaalino hadalkayga labadeeda. Buuggaas wuxuu ka kooban yahay 474 page oo meelaha 500 oo page. Qof buug qoray ayuunbaa garanaya culayska ay leedahay in intaa in leeg la qoro, deetana la saxar tiro oo aanu yeelan wax ceeba. Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta degdega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray. Buugta Soomaalida qaar badan baan akhriyey, sida buuggii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga qoray, Xasan uu qoray. Buuggii waxaan akhriyey Cabdillaahi Yuusuf, waxaan akhriyey bugaagta Cabdulqaadir Ramo oo lix buug ahaa, waxaan akhriyey Dirka Sacmaalada, waxaan akhriyey Gees buuggiisii. Buug badan baan akhriyey. Buugtaa wuxuu kaga duwan yahay waa buug loo qoray hab analyzing ah oo la analyse garanayo kolba xaaladda laga hadlayo, iyadoo lasoo qaadanayo aayaad Qur'aan, axaadiis, sheekooyin, dastuurkeena ama dastuurada kale waxay ka hadlayaan. Marka loo eego habka tixraac ee buug reference fiican loo sameeyo ayaa loo sameeyey. Markaan akhriyayna runtii mar kasta waxaan lahaa waqtiga galay fara badana iyo dulqaadka markaa la geliyey. Dabcan buugga muddo 5 cisho ah baan hayay, muddo 4 cisho ah baan ku akhriyey. Afartaa cisho saacadaha shaqada kadib waxaan akhriyi jiray duhurka ilaa iyo casarka inta udhaxaysa, cashaa'iga ilaa iyo 12-ka habeenimo. Marka 8 saacadood baan maalintii akhriyi jiray, 4 cisho oo 8 saacadood, 32 saacadood meelahaasaan ku akhriyay. Marka qof kasta wuu akhriyi karayaa. Buugga Xirsi wuxuu u hibeeyey inta ku howlan hagaajinta waddankan si positive loo hagaajiyo. Marka qof kasta oo waddankan jecel inuu ka dhigo waddan wanaagsan, buugga waa loo hibeeyey. Buuggan sidoo kale wuxuu ku maamuusay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariisto, madaxweynihii labaad ee Somaliland oo waddankani waxa uu ku taamayaba inoo sameeyey. Ilaahay qabriga ha nuuro, janno sare ha geeyo. Waxaa kale oo uu buuggan isagana ku maamuusay Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha guud ee shirkadaha Dahabshiil, oo uu isagana ku maamuusay waxa uu ka qabtay Somaliland, gaar ahaan xawaaladaha iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaan filayaa qof kastoo idinka mid inuu ugu yaraan lacag ka amaahday oo uu gaari ku iibsaday ama guri ku dhistay. Anu gurigeygana waan ka amaahday, gaarigeygana waan ka amaahday. Marka wuu mudan yahay xaqiiqatan Wax lagu ammaanay. Buuggani wuxuu ku barayaa Xirsi buu ku barayaa. Xirsi dheer baan isnaqaanay, sida college ayaan wax ka bartay, iskuna baranay oo berigaa Xirsi sameeyey, laakiin Xirsi intii aan buugga akhriyay baan bartay. Markaan buugga akhriyayay kolba waxaan isdhadaa ma wacna, haddana waxaan dhahaa maya, dhamee. Meel kasta waxay igu qasbaysa inaan Xirsi la hadlo, laakiin waan ka daynayay si aan buugga u dhammaystiro. Wuxuu buuggiisu haddaan sheeko kuu sheekeeyo waxaad oranaysaa, okay, ninkaas sheekuu ii sheegay, isaguna wuu isu kay sheegay. Xirsi wuu isu kay sheegay, weliba wuxuu inoo sheegay inuu qof wanaagsan yahay oo wanaag doonaya oo waddankan in wanaag lagu toosiyo doonaya. Waxaa iiga muuqatay karti, samir iyo himilo. In buug intaa leeg la qoraa karti bay u baahan tahay, samirna way u baahan tahay, himilo iyo qof meel u jeeda ayuunbaa leh motivation uu ku qoro buug 500 oo page ku dhow. Buuggan magaciisu waxa weeyaan Hodanka Baahan. Bilxaqiiqatan markaad eegto wuxuu soo bandhigayo dhinaca beeraha, kalluumaysiga, macdanta, dadka in la dhiso, mar kasta waxaad arkaysaa in aynu nahay hodan haddana baahan, dad uun dameer malabsida un baynu nahay. Marka si wanaagsan ayuu dadka u tusinayaa waxa ay haystaan, laakiinse aanay fahamsanayn. Buuggan waxaan is idhi wuxuu la hadlayaa qof aqoon leh oo secondary iyo wixii ka sarreeya ah ayaa fahmi karaya sheekada uu ka hadlaya qoraagu iyo sida uu u rabo waddanka iyo dadka tartami kara. Wuxuu soo qaadanayaa wadamada Singapore iyo sida ay muddo kooban ugu koreen, waxaana ku tusinayaa sida sidaas oo kale Somaliland looga dhigi karo. Wuxuu buuggu ka hadlayaa dhammaan mushkiladaha ina haysta sida qabyaaladda, xaasidka, xasadka, qaadka, takoorka, shaxaadka, mashaqaystanimada, dembiyada abaabulan, musuq maasuqa. Intabana wuxuu bixinayaa markuu soo gabagabeynayo talooyin uu leeyahay sidaas baa lagaga bixi karaa. Buugga 4 cishaan ku akhriyey, mid kastoo idinka midana wuxuu ku akhriyi karaa in ka yar, because waan shaqaynayay labada gelinba oo xilliga shaqada maan ku darayn. Marka waxaan usoo leeyahay sidaa waa buug ku dhiiri gelinaya oo dhadhan macaan oo chapter kasta uu kooban yahay. Intaad akhriyaysidna ma daalaysid ee deg deg ayaad u dhammaynaysaa adoo ku cararaya inta xigta. Waxaa igu soo dhawaaday Maxamed, waxaan u jeedaa inuu leeyahay soo gabagabay. Kolay waktiga ayuu buuggu aada uga hadlayaa, Xirsina inuu waqti meesha geliya baa ka cad oo muuqata oo marag madoona. Luuqadda uu ku qoray isaga oo ka hadlaya waxyaabo fara badan oo aynu u baahana inaan samayno, ayuu haddana wuxuu iska dhowray inuu wax xanafa sameeyo, oo buuggaasi wax xanafa ama cid uu dhib u geysanaya ma jirto. Haddana wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu shuruudaha raacno, aan waddankeena dhisano. Marka waxaan dhammaanteeda ku dhiirigelinayaa inaad buugga akhrisataan, ka faa'iidaysataan. Aad baanad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buuggan sidaad arkaysaan magaciina waxa weeyaan Hodanka Baahan iyo Himiladaydii. Waa laba magac, sida uu qoraagu sheegay, waa qof hodana oo baahan iyo himilada uu doonayo inuu labadaa qofkaa baahan ugu baahi baxo hodantinimada uu haysto. Marka waxa weeyaan, haddaba sidee ugu ambabaxayaa? Ma qofku odhanayaa lacag baa lagu siinayaa? Ma wuxuu odhanayaa dadka hodanka ah ee wax haysta waxaad haysateen waa waxaan? Wuxuu buuggu taabanayaa hodantinimada in lagu gaadhayo doodda uu dhalinayo oo ah maxaa haytolay nidaam iyo maamul. Buuggu sida uu sheegay ninkii iga horreeyay wuxuu ka kooban yahay 474 page. Qaybaha buuggu waxa weeyaan toddoba qaybood oo noqonaya cutubyada buugguna 35 cutub iyo afar lifaaq. Buuggu wuxuu u badan yahay maxay haytolay dowladnimada iyo nidaamyada dowladeed ee adduunka ka jira, nooca ay yihiin iyo nooca maanta innaga maalin xiladan aan ku jirno inugu habboon. Markaa buuggu wuxuu dhalinayaa dood. Doodaa wuxuu la qabaa cid kasta oo danaynaysa in nidaamka dowladnimo ee Somaliland 29-ka sannadood haysatay inuu yidhaahdo nidaamkaasaan doonaynaa inaan ku bedelo. Haddii markaa doodaa uu dhalinayo qoraagu qofka kale qabo, waa buug dood dhalinaya. Markaa qofka la doodaya waa qof isna qoraal dood ku gudbinaya. Buuggu wuxuu waxyaabaha buugga qaybta saddexaad qoraagu wuxuu dooranayaa magaca u bixinayaa Isbeddel Gun Ilaa Baar. Waxaan doonayaa gudaha nuxurka buugga ku jira inuu sheegno ee uu doodu dhalinaya ayuu sheegayo qoraagu. Wuxuu odhanayaa waxaan u baahannahay isbeddel Gun ilaa baar. Isbeddelka uu qoraagu uu leeyahay wayn doonaynaa wuxuu ka bilaabayaa nidaamka dowladnimo ee aynu maanta haysano waa in wax laga bedela, oo nidaamyada dowladnimada ee baarlamaantariga ah ee madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay maamulaan baarlamaanku in la isku daraa buu odhanaya. Qaab dhismeedka xukuumadda iyo qaab dhismeedka dowladda Somaliland waa inaynu wax ka bedelnaa. Qaab dhismeedka xukuumadda wuxuu odhanayaa waa in qaab dhismeedka dowladda aynu wuxuu odhanayaa waa maanta waa laba qaybood, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Waa in buuggu wuxuu odhanaya qoraagu la sameeyaa dowladda dhexe iyo maamul soonaha ama zone authority iyo dowladaha hoose. Waxa uu odhanayaa buuggu qoraagu markaad eegto, waxaan u baahannahay habmaamulka dowladda dhexe in wax laga bedelo, oo odhanaysa nacamta qaab dhismeedka xukuumadda. Wuxuu soo jeedinayaa qoraagu ama uu doodiisu ay tahay qaab dhismeedka xukuumaddu waa inuu noqdaa madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare. Qaab dhismeed noocaasa oo dunida isticmaalaan ayuu noqonaya, maadaamay nahay dad mar walba baawarka xagga ugu sarreysa inay iska arkaan doonaya, in nidaamkaasu saamaxayo khilaafyo fara badan oo inaga hor istaagayo horumarka. Wax markuu saa leeyahay, wuxuu leeyahay qaab dhismeedka xukuumadda waxa uu leeyahay waa inay ahaataa 18 wasaaradood, oo lix wasaaradood ay xaruntoodu ahaanayso caasimadda, 12-ka wasaaradoodna ay ku oolayaan goobaha looga baahan yahay shaqo ahaan, sida hadday xalin tahay kalluumaysiga in meel xeeba laga furo. 12-kaas wuxuu leeyahay waa in laga furaa dalka, aan noqonin caasimadda wax walba inay yaallaan, dowladaha hoosena aanay ahaane, meel ka dhaxaysa afar aag inuu dalka loo qaybiyo ama afar zone authority. Afartaas zone authority, zone kasta ama aag kasta way ku taallo xaruntoodu waa saddex wasaaradood, caasimaduna ay yeelaato meeqaam iyo habmaamul ka duwan kuwa kale ayuu odhanaya. Markaa doodu dhalinaya waxa weeyaan nidaamkaanu isticmaalna, nidaamkaasaynu doonayna inaan ku bedelno. Nidaamkaa waxaa lagu bedelayaa, ujeeddaduna ay noqonaysaa, uu leeyahay qoraagu markaad sii aragto buugga aad akhrido, waa in adeegga dadka loo adeegaya in adeegga loo dhaweeyo, in dadka maxay ahayd tolay badhaaruhu ka warqabka dadku ay deegaanada iyo badhaaruhu ay ku gaadhaan wax waliba. Waxyaabaha uu odhanaya waxa weeye habdhiska xukuumadda, hanaanka maamulka hay'adaha dowladda. Waxyaabaha kaloo odhanaya xagga baarlamaanka oo labadii golaa, qoraaga buuggu wuxuu leeyahay guurtida waa inay ka dhignaa tiradeeda 99 xubnood. 99-kaa xubnood waa inay ka soo baxaan lixda aag, afarta aag, I mean afarta aag, oo ay uga soo baxaan tirada ay ku leeyihiin golaha wakiilada aag kastaaba ku yeelanayo ayuu odhanaya. Marka wuxuu odhanaya 99-kaa xubnood 40% waxay noqonayaan dhaqanyaqaan iyo culimo. 40% waa inuu noqdaa qofku dhaqanyaqaan iyo culimo. 30%-na waa inuu noqdaa qof aqoon-yahana oo sita shahaadada sare ee masterta iyo PhD da, muddo 20 sanaana soo shaqeeyey. Maadaamuu golihii guurtida yahay qof shaqadii noloshiisa soo daboolay, waa inuu bartaa inoo tagaa, oo qof qaybtan maxaa dhalinyaraa imika soo qalin jabiyey hadduu yimaado waxay noqonaysaa shuruucda bartii lagu kantaroolayay bay noqonaysaa. Meelaha kale wuxuu qoraagu odhanayaa golaha wakiiladu waa inay noqdaan 114 xubnood xaggay maanta ka yihiin. Marka waxaad arkaysaa reformku wuxuu ku eegayahay, xataa uu ku taabanaya dastuurkeenna in wax laga bedelo. Nidaamka uu dooranayo ama uu leeyahay waan sameynaynaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda cilmiga ku dhisan, oo dimuqraadiyadda reer galbeedka sida ay imika tahay usoo wada minguurin mayno, laakiinse waxaan ka soo qaadanaynaa qaybta dowladnimada casriga ah, waxaan ku lamaanaynaynaa diinteena islaamka iyo maxaa dhaqankeena suuban sida ay u waafaqayaan dimuqraadiyadda reer galbeedku. Qaab dhismeedka dowladda markuu saa u sameeyo, waxa uu qoraagu qaybtaa saddexaad ee buugga ku sheegayaa hay'adaha maxay ahayd ama wasaaradaha uu arkayo mudnaanta inay leeyihiin, iyagoo wada mudnaan loo wuxuu ka soo qaadanaya ugu waaweyn waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale tayeynta waxbarashada buu odhanaya. Markuu waxbarashada qoraagu ka hadlaayo wuxuu odhanayaa waxbarashada aynu barannaa waxay soo saartaa dad fara badan oon tayo fara badan oo waxbarashaan lahayn. Sababta ay u soo saartaana waxa weeyaan habka dhigidda Iyo manhajka la dhigayo labaduba xaaladan dunida casrigii ay u hayaamayso sayniska iyo tiknolojiyadda, manhajkeena iyo habka loo dhigaya lama jaan qaadayo. Si taa loo helo waa in habka dhigidda wax laga bedelaa. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa qoraagu Ingiriiska oo kale. Ingiriiska oo kale wuxuu odhanayaa qoraagu, marka qofka wax la barayo, sida cilmi baadhid ay samaysay qolada researchka ku dhex qoran buuggu, qofka wax la dhigaya loo dhigaya iyo qofka wax dhigaya macallinku hawsha waxbaridda wuxuu leeyahay 25%, 75%na waxaa la culayskeeda ardayga wax la barayo, oo isaga materialkii haddii la siinayo ama wax lagu dhiganayay iyo jaantuskii iyo wixii ardayga culayska la saaraya. 25-ka kale waa dhigid iyo hagid uu leeyahay macallinku. Innaga sidaa cagskeeda in ka badan 75% culaysku wuxuu ku dhacaa macalinka baraha, 25%na ardaygu ku dhacaa. Taasuna waxay noo soo saartay arday ilaa heer jaamacadeed in la gacan qabto oo waxbarashadiisa macallinku wuxuu sheega mooye arday aan isagu isku filnaan karayn inuu inoo soo baxo. Taa caskeeda haddaba waxaan sameynaynaa, buu leeyahay qoraagu, inagoo ka soo qaadanaya dunida horumartay sida cilmiga waxbarashada u samaysay, in dugsiga hoose dhexe 25% ardayga la saaray maadaamuu yar yahay, 75%na macalinka. Dugsiga dhexe 50% ardayga, 50%na macalinka. Dugsiga sare 75% ardayga, 25%na maxaa ahayd macalinka. Taasi waxay u training garaynaysaa ardayda cilmiga baranaysa in iyaga sida awrta loo leeliyo kale tusaale ahaanta loo leelinayo. Taasi waa mid. Meelaha kale uu ka hadlayo qoraagu waxa weeyaan manhajka. Markuu waxbarashada ka hadlayo buuggu, sida uu ku arki doontaan cidda akhrida, waxaa ka mid ah 12 sanaa secondary-ga lagaga baxaa buu odhanaya. Marka 12 sano secondary-ga lagaga baxo, lix maadaa lagu dhigtaa maalintii, maado kasta waxaa la dhigtaa maalintii 45 minute. Qoraagu wuu isku dhufanayaa, 4 saacadood iyo bar ayaaba wax la dhigtaa. Marka loo eego sanad 12 sano inta saacadood dhigtuu soo qaaday, kadib wuxuu isweydiinayaa miyaan intan lagu soo ururin karin 9 sano? Kadib 9 sano dood ah buu dhalinaya lagu soo ururiyo waxbarashada dugsiyada sare oo qofku secondary kaga baxo 9 sannadood, laakiinse waqtiga dhigidda la kordhinayo maadaama la isticmaalayo habka ardayga la saarayo culayska barashada uu macalinku noqonayo isaguna ma garanaysa ayay tilmaamaha ardayga. Arrinta uu buugga uu sheegayo waxaa ka mid ah, markaynu eegno caafimaadka wuxuu odhanaya caafimaadku waa muhiim. Haddii waxbarashadii la tayeeyey oo waxbarashada tayeynteeda lagu tayeynayo sayniska iyo tiknolojiyadda, waa in lagu sameeyaa wax loo yaqaano caafimaadkana. Caafimaadka wuxuu odhanaya waa in gobollada dalku ay yeeshaan cusbitaal guud oo referral cusbitaala, sidoo kalena lasoo saaraa xirfadleer. Wuxuu isbarbar dhigayaa markaa buugga saad ku arki doontaan cilmi baadhido laga sameeyey Somaliland oo la barbar dhigayo wadamada la jaarka. Sidoo kale wuxuu barbar dhigayaa barayaasha Somaliland iyo barayaasha Soomaaliya wax dhiga iyo barayaasha maxay ahayd tooy Jabuuti. Jabuuti waxa uu dhigo odhanayaa macallimiin 90 qof ayaa PhD sita dadka ku jira jaamacadaha iyo wax dhigidda Jabuuti. Soomaaliyana way naga badan tahay baa wax buugga odhanaya. Waxbarashada UNESCO samaynaysa kadib 2018-kii baa la siiyey. Somaliland marka la eego dadka sita masterta iyo PhD da, weliba inta PhD da sita way ka hooseysaa wadamada aynu jaarka lanay. Marka waxaad arkaysaa dhibaato kastoo uu buug soo qaadanayo cilmi baadhid uu u sibir saarayo tixraacaba jirta. Marka waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, deegaanka, haweenka, dhalinyarada iyabuu ka hadlaya, iyo sidii dadka muslim, dadka inagoo diintii islaamka iyo dhaqankii ka tegayna, sidaynu u midayn karnaa sekada iyo maxay ahayd toole waxaysa siinta iyo nidaamka cashuuruhu dadkeena baahan wax loogu taraya, isagoo buuggu sheegaya dadka loo kala saarayo saddex nooc buu sheegaya. Marka nidaamka dimuqraadiyadda maamulku wuxuu noqonayaa buu leeyahay dimuqraadiyad dadku ay dooranayaan cidda matalaysa kula matalaysa. Buugga haddii inta hore la akhriyo, anigu labada qayboodoo hore, qaybta hore xadaaradihii adduunku ka hadlaya, siday xadaaraduhu ku dhismaan, siday xadaaraduhu ku burburaan, dowladnimadu xilligay kasoo bilaabantay, boqortooyooyinkii dowladaha bilaabay, dowladnimadu siday markii dambe soo gaadhay maxaa dictator, keligitaliya, boqortooyo, dimuqraadi, iyo markay dowladda dowladnimada casriga dhalatay, iyo wuxuu isbarbar dhigayaa wadamadii guulaystay nidaamkii ay qaateen, waddada ay mareen waa maxay. Dad baa muddo kooban ku guulaystay oo ta Maraykanka oo kale ka dheereeyey muddada ku guulaystay. Marka la eego wuxuu qoraagu u soo qaadanayaa Singapore, Iyo Imaaraadka iyo meesha Ruwanda ayuu soo qaadanaya oo aynu aragnay buu kule waqti waqtiyada kida isku duruuf baanay. Marka intaa cilmi baadhidaha laga sameeyey buu sheegayaa dadka shaqada loo diranaya ee dowladda u shaqaynaya waxa lagu xulanayo uu doonaya buuggu doodu dhalinaya noqonayso. Haddaba doodu dhalinaya waa dood dhaqaale, waa dood siyaasadeed, waa dood hanaanka waxbarasho ku saabsan oo dadka waxbarashada ku jira haddii ay doodan arkaan ay odhan karayaan waan challenge garayn karnaa ama waan ka hor iman karnaa ama waan qaadan karnaa. Caafimaadka kadaalik, oo isaga caafimaadka waxa weeyaan sida caafimaadka loo baahan yahay iyo tirada iyo noqonayso. Waxa kaloo aad arki doontaa buugga ku jiraya nidaamka cashuuraha dalka iyo xeerarka maanta inoo yaallaa, haddii muddo ay soo shaqeeyeen ma sii shaqayn karaan, se ma loo baahan yahay nidaamka cashuuraha in wax laga eego? Tusaale wuxuu soo qaadanayaa buuggu xeer lambar 12 oo la sameeyey xilligii axdi qarameedka oo xeerar fara badan imanka intan ogahay ka dheegmeen ayuu soo qaadanaya. Ibafurka intaas waxay dadka tusinaysaa inuu buuggani yahay buug dowladnimada Somaliland. Haddaan isiraahdo xagga xisbiyada, wuxuu buugga lifaaqyada afar lifaaq baa ku jira. Afarta lifaaq, lifaaqa labaad wuxuu noqonayaa mid ka saabsan qaab dhismeedka xisbiyada dowladdu siday noqonayaan, oo toddoba waaxood oo kala sarreeya uu dood ku keenayo. Cidda markaa nidaamka dimuqraadiga asxaabta lagu curiyo wax ka taqaanaa way odhan kartaa Xirsiyo waxaan kugu challenge garaynaa arrintaa. Qofka waxbarashadii uu odhan karaa waa buug doodaa uu furay, qoraaguna diyaar uu yahayba iila muuqataa. Anigu meelaha aniga Yaasiin ahaan dooda aan qabo markii aan soo akhriyay galabtaan isku nimid, wax badan waan iskala hor nimid. Taasuna waxay geysinaysaa in xataa anigu dee buug qori maayo ma odhanayo ee xataa maqaalo aan buugga waxa ku jira ku odhan karayo meelahaasu meelo la jaan qaadaysa nidaamkeenna maanta maaha, hadday noqoto nidaamka bangiyada oo kale iyo sida u shaqeeyaan. Daad macnaheedu maaha buugganu waxyi, mana aha wax lama taabtaana, waa wax dowladnimada baan u arkaa iba furaya in dood la furo. Somaliland dee malaha waxaan weynu soo gaarnay 28 sano isjacayl iyo diifta iyo daalkii naga soo gaadhay dowladdii gacanta kululeedayna soo martay. Laakiinse maanta waxaan u baahannahay in dood iyo qoraal iyo buug iyo laysku soo qanciyo oo laysku soo hor fadhiisto. Buugganna waa taxane, kani waa higsi baan u malaynayaa de ama visionkii qoraaga. Waxaa laga yaabaa sida qoraagu ii sheegay mid saddexaad inuu soo saaro oo doodan uu u dhigaayo sidee u fulaysaa uu soo wadaayo. Markaa buugga halka waynu sugaynaa innaga iyo cid kastoo isbidaysa inay dee aqoon leedahay meelaha kala duwan, dhaqanka, diinta, maxaa ahayd, dowladnimada, siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Meelaha aniga si gaara ii xiisageliyay waan kusoo xidhayaa ee Maxamed waxa weeyaan qaybta habmaamuuska marka madaxweyne safar baxayo iyo marka madaxweyne lasoo dhaweynayo, habmaamuuska caalamka uu qaatay. Runtii anugu waxba kamaan aqoon habmaamuuska, waayo madaxtooyena umaan soo shaqayn, safar madaxweynena lamaan gelin, fiilkii aan bartayna may ahayn oo diblomaasiyaddii xiriirka caalamiga midna maan baran, markaa maanan akhriyin. Laakiinse markii aan intaa akhriyay aniga cilmigiigu soo kordhiyey. Marka waxaan isleeyahay ardayda dhiganaysa diblomaasiyaddii xiriirka caalamiga habmaamuuska waxbuu inooga sheegaya. Weliba wuxuu inooga sheegayaa Somaliland waaqaca ay ku jirto iyo gaabka jira, si gaabkaa loo buuxiyo. Qoraan wuxuu tusaale u soo qaadanayaa safar ay Jabuuti tegeen, marka ina brotocoolka qaabilsan madaxtooyada Jabuuti safarkii ugu horreeyay madaxweynaha uu raacay uu weydiiyey labadii xubnood la socday madaxweynaha dhankee doonaysa inay ka fadhiistaan madaxweynaha iyo teetalkiina. Kadib qoraagu uu yidhi waan labadayadiba waan garan weyna xaggeed ka fadhiisanaysaa, dhinacumaan fadhiisanaya. Taasoo ay tusinayso qoraagu inaan madaxtooyadana aanu oolin manual protocol oo gaargareeya, sidoo kalena intii timidna safarkii ugu horreeyay maadaamuu ahaa aan wax diyaarsani jirin marka ay noqotay. Laakiinse markaad akhrido habmaamuuska dowladnimada waxaad arkaysaa xataa roogga cas madaxweynuhu hadduu saaran yahay cidda ay tahay inay dacalka fushay inta tallaabo u jirsanayso, qofka ay tahay madaxweynaha ajaanibka imanaya ee waddan kale lagu soo dhaweynaya ama Somaliland qofka ka hortegaya. Anugu wax badan baan ka kororsaday bartaasoo cilmi ahaan ay anfacay. Waxaan is leeyahay cid kastoo dee akhrisataana waa anfacayaa, ciddii doodaa buuggu qabana ka hor imanaysana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan is leeyahay waxaa la gaadhay xilligii dowladnimada Somaliland inoo dhisan aynu wax iska weydiin lahayn sidan ay tahay ma tahay sidii aynu ku gaarayno horumar dhaqaale, horumar bulsho, horumar waxbarasho, mid caafimaad oo ka turjumaysa baahida qofka miyiga jooga iyo magaalada jooga uu qabo. Maaha maalin walba in layna idhaahduun xeer baa ku xadidaya, xeer baa ku samaynaye. Xeerarka aynu qaabeynayno sidaynu qaabaynaynaa ma yihiin qaar ka imanaya rabitaankoodu?
Waxaan kusoo xidhayaa, buuggu wuxuu in badan isbarbar dhigayaa nidaamka dowladada caalamka, Ingiriiska iyo Maraykanka, Maraykanka iyo Mexico. Mexico waxyaabaha u failgarowday meelaha qaar, meelaha ay Maraykan ku guulaystay, Ingiriiska iyo dowladnimadiisa sida loo maamulo, maxay hayto Downing Street, White House-ka wuxuu kaga duwan yahay, waxyaabo fara badan oo aan ku eekayno keliya waxa Somaliland yaala, laakiinse dunida mushkiladahayn la wadaagnay iyo mushkiladahayn dunida u dheernay buu sheegaya.
Buugga runtii anigu waan soo akhriyey. 2 casho ka hor buu runtii Xaaji Xirsi hogaamiyihii ii dhiibay. Labadii cisho markaan qaatay, habeenkii markaan bilaabay, markay 11-kii barkii marayso ayaan iska dhigay. Markaan iska dhigay baa waxaan is idhi maanta wararkii bal caalamka maanta yara eeg. Wararkii markaan saa u furay ayaa ii dhadhami waayeen. Waa 12-kii buuggii baan dib u soo qaatay. Afkaartiisii baa runtii aada ii gubaysay, waxaa loo xambaarsanaa, dib baan haddana soo qaatay buuggan. Markaan akhriyay, anu markaan akhrinayo buug marka la akhrinayo, qofba sibuu u akhriyaa. Qof baa inuu xiisaynayo oo si raaxa la u akhriya oo nafta ku madadaaliya, mid baa u akhriya inuu wax cilmi iyo aqoon iyo inuu imtixaan ku galo, qofna wuxuu u akhriyaa buugga inuu naqdiyo. Runtaan idiin sheegaya, anu buugga inaan naqdiyaan u akhriyo. Buugga markaan akhrinayo, mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka horta chaptersiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad, horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waa inuu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu rayigiisa iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaas uu qoraya. Yacni waa buug cilmiya, aqooni ku dheehan tahay. Aan isleeyahay qof aan weli dowladnimo waxba ka arag wax badan buu ka faa'iidaya. Qof jaamiciyo jaamacad dhigto, political science, qaanuun dhigto, hadduu is yidhaahdo dowladnimada faham, wax badan buu ka fahmaya. Qofka suuqa jooga hadduu is yidhaahdo dowladnimada faham, si fiican buu fahmaya. Xirsi saddex shay buu koobsaday markaan anugu eegay. Xirsi wuxuu koobsaday oo buugga ka dhex muuqataa reer miinimo iyo dhaqankii reer miinimada, oo macnaheedu yahay inuu buuggu qoraalku ku qoran yahay iyo wuxuu tilmaamayo, wuxuu og yahay isagu ay tahay, oo dhaqanka dalka inuu soo taabtay oo uu garanayo. Wuxuu kaloo buuggu xambaarsan yahay oo Xirsina uu xambaarsan yahay inuu nin wadaad ah oo diin lo oo taana. Buuggana fikrad kastood ku aragto way ka dhex dhexdhamaysaa inuu mar kasta isku dayayo inuu shareecada waafajiyo. Waxaa kaloo buugga ku jiro isna uu leeyahay Xirsi hogaamiyuhu inuu runtii khibrad aada u fara badan, experience aada u fara badan oo dowladnimada ah uu leeyahay. Saddex baan ku arka. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, maadaama lay dul yimi buugga, waxyaalihii ugu khatarsanaa ee aniga isoo jiitay een isleeyahay waa su-aalihii ugu muhiimsanaa uu taabtay maxay ahaayeen? Su-aalo badan oo maanta aan isweydiinayno oo laga wada baqanayo ayuu Xirsi taabtay, qoraagu taabtay. Kow waxaa ka ahaa Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan? Laba shay buu keenay, laba fikradood oo runtii aniga qanciya saraxatan. Kow wuxuu yidhi waxaa lagu heshiin karaa in afti laga qaado Somaliland oo taas sidaa lagu kala tago. Waxaa kaloo lagu heshiin karaa in laysku afgarto midow iyo madax banaani shuruuda leh, inay ku heshiiyaan Soomaaliya inay midoobaan, laakiin midowgaas shuruuduu leeyahay. Inay ku heshiiyaan inay Somaliland madax banaanaato, laakiinse madax banaan shuruud bay leedahay. Markaa fikrad aada u qiimo badan oo isleeyahay way soo dhaweyn kartaa wax badan ayaa aada iga muuqatay, horena aan lagu dhiiran. Waxa buuggaan la yaabaan ku arka waxaa ka mid ahaa oo anuguna runtii aan ku qanacsanaa golaha guurtida. Doorashadan dalkii waashay ee dadkii waashay, guurtiina miyaa la dooranayaa? Fikrad anigana ay ugu jirtee buuggana waxaan ka arkay waxa weeyaan guurtida xulasha ku imanaysaa. Yacni waxaa lasoo xulanayaa 40% waxay ka imanayaan culammada iyo dhaqanka, 30% waxay ka imanayaan aqoonyahan, 30%na waxay ka imanayaan dadkii Somaliland soo hogaamiyey, hadday madaxdii hore, hadday garsoore lahayn, hadday barlamaan ahaayeen. La yaab bay noqotay. Fikradaha kale ee dalka aan ka jirin buugga ku dhex arka waxaa ka mid ahaa oo uu runtii soo kordhiyey ciidanka sida loo dhisaayo. Fikrad ilaa hadda aan isleeyahay xal bay dalkeena cadaaladda u noqonaysa ayuu keenay, oo waa maxay? Maanta markay maxkamadda kiis kuu xukunto, Oy go'aanku siiso oo fulinta lagu soo saaro. Fulinta waxaa kuu fulinaysa waayo waa wasaaradda daakhiliga, waa ciidankii dowladda oo ayaa gacanta ku haya wasiirka daakhiliga, oo wasiirka daakhiliga ayaa gacanta ku haya madaxweynihii. Macnihii waxa weeye fulintii oo dhan maxkamad go'aan kastaa soo saartay madaxweyne ku xidhanta. Xisbi kufiradda kale maxay noqotay? Inuu yidhaahdo cadaaladdu ciidan gaara yeelanaysa, yacni ciidanka cadaaladda oo yeelanayso. Maxkamaddu markay go'aan soo saarto, go'aanka waxa fulinaysa ciidanka cadaaladda. Waana system caalamka maanta lagaga dhaqmo oo runtii dalkeena horseedaya. Waxyaalaha buuggaan ku arka wax ka mid ah la yaabka ah, su'aal aada isu weydiinaysaan, hogaamiye waan ku ammaanaya saraaxatan, wuxuu aada uga hadlay musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa isweydiisaan markiiba idinku soo dhacdo, Xirsi musuq maasuq muu sameeyey, miyuu sameeyey? Isweydiisaan su'aashaas si practical oo aqoon ku dheehan tahay oo saraaxatan anigu aan ku qancay ayuu ka jawaabay. Waxaanu caddeeyey wax musuq maasuq isagu u galay shakhsiyan oo bareer ah inaanay jirin, aniguna cadeymaheedii wixii aan ku qancay. Waana su'aal nin leader oo keliya ayaa su'aasha isweydiin kara, nin hogaamiyo isku kalsoon oo keliya intuu halkaas soo istaago odhan karaa anigu sidaa maan ahayn, sidaasaana. Waa su'aal kale meeshii taalay, su'aalaha criticalka baan soo qaadanayaa ee aada inoogu taagnaa Xirsi isweydiinaya. Waxaa ka mid ahaa bankiyada rabooyiga ah, commercial bankska, dalka ma la keeni karaa? Waa su'aal runtii isagu fikrad cusub oo hore runtii aan loo samayn ayuu arrintaa ku soo kordhiyey, oon is leeyahay waa fikrad hadda abuuri kartaa dood aada u qiimo badan oo la oran karo talow doodaasi maxaa muxuu sida u dhici kartaa. Aniguna dooda runtii macquuliyadeeda aan arka bay ahayd, inkastoo doodaydu dood kaloo gaara anigu runtii aan qabo, laakiinse aad baan ula dhacay qaabku uu soo dhigay. Su'aal kale oo mabda buu Xirsi ka hadlay, mabaadida guud baan sheegayaa. Mabda la yidhaahdo pull him down, macnaheedu ay tahay adar la daguudii la oran jiray, ma garanaysa la daguud, oo macnaheedu waa maxay? Waa xaasidnimada waxa la yidhahdo tuu ku sheekeynaya uu ka sheekeynaya arday ligweeyaan. Yacni qof kasta wuxuu isku dayaya qofkii magac yeesha, meel gaadha, maamuus hela inuu la dego. Marka la daguhidaasaa iyadana si qiimo badan saraaxatan xaajigu uu sharxay saraaxatan. Marka waxaa ku soo koobaya waqtigoo kooban, aad baad runtii dhammaantood mahadsantihiin. Waxaan waxbarashadeydii baan ka tegay qodobada yaroo koobana. Waxbarashada oo fiilkaan aad focuska u saarayay, laba qodob aan ku soo koobo waxbarashada. Fikrad aada igu aniga igu duugnayd saraaxatan oo ahayd jaamacadaha dalka yaalla waxbarashadooda in lagu saleeyo baahida iyo dalku wuxuu baahan yahay, keliya barnaamijyada la bilaabo. Fikraddaas soo bandhig oo jaamacaddan iska bilaabaysa geologyga iyo waxyaala aan weli aynaan gaadhin, iyagoo livestock iyo xoolihii nool iyo kalluunka ay jiraan la joojiyo. Fikrad kale cusub buu keenay, waa fikrad international. Fikraddan xagga waxbarashada hoose wuxuu yidhi ardayga dhiganaya primary educationka halkuu maadi keliya ka dhigan lahaa, qur'aankii baa loo raaciyo. Intuu primaryga ku jiro waa inuu dhammaystaa 30-kii qur'aankana. Xisaab buu ku soo saaray markaa isagu sidoo ardaygu u dhammaysanayo isagoo primarygii dhiganaya oo maadigii dhiganaya haddana uu qur'aanka dhammayn karo. Fikrad berigu ka tagay aan ku soo khatimaya waxay tahay, waa fikraddii ugu dambeysay. Xirsiga kolka wasiirka ahaa ayaa anigiyo nin la oran jiray Ibraahim, muxuu ahaayey, Gariiqaan Ibraahim Idle, ayadoo wada fadhiisanay. Ibraahim Idle wuxuu haystay xafiiska Gariiqaan guud buu haystay. Ha, Ibraahim baa marka waxaan isla aragnay, waxaan warniyo dalkii waa kanoo waa la is wada haystaa, wasiirkii ku-xigeenku waa is haystaan, dhiijiyada waa is haystaan, hay'adii madax bannaan waa is haystaan. Waar xeer miyaanu sameyn oo xeerkii dowladda Soomaaliya lahaan jirtay ee la oran jiray Government Organization Act, xeerka maamulka xukuumadda, caalamku waa wada leeyihin, inagu ma lihin. Ibraahim wuu ku qancay fikraddiiba, Xirsi ula tegay. Wuxuu yidhi si systemkan baa looga isqabsiga looga baxo xeerka aynu samayno. Xirsi okay buu yidhi, laakiinse waxaan u baahnay buu yidhi inaad qancisaan dee waxaad xeerka ka sheegay muxuu yahay horta. Aniga, Ibraahim Idle iyo Guule Dafac ayaa xeerkii ka shaqaynay, waanu dhamaystiray, waa soo dhaweynay. Ambassador Hotel baan kula ballamay. Qol buu isagoo ugu mashquulsan dadka, qol buu keligeena la fadhiistay. Xeerkii baan u sharxnay siduu systemka dowladnimo u daweynaya. Xeerkii markuu fahmay uuna la qaatay, wuxuu ka howlgalay in si degdega xeerka loo sameeyo. Qolada dhiijiyada oon la helin oo weligood meel iskugu iman, qasab waxay ku qunaatay workshop joogtaa inaan u qabano oo xeerarkii loogu sharxo. Maanta xeerku waa xeerarka ugu qiimo badan ee dalka yaalla.
Inkastoo baarlamaanka markii loo gudbiya ay sii walaaqeen waxyaalo badan, waa xeer aad u fiican intaasoo ku.
Salaan kadib, waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aada iyo aadka u ballaaran ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu hawlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyay. Marka waxyaabo badan oo runtii aada iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira gabayo qaar cusub oo Xirsi tiriyey oo leeyahay gabayga iyo weliba dhextaalkii abwaanadu markay dee ay faanayaan afartaas sidii danab la radin bay isu daba joogtay iyo afar kalena waa soo wadaayo dhagaha taagtaag. Baale xooftadii abwaanadu markay gabayada dhextaalka u samaynayaan way ku jirtaa. Marka waa buug aad iyo aad runtii u ballaaran. Waxaana qofku markuu buuggaas oo kale qorayo, ka sokow dee aqoonta badan iyo khibradda badan iyo waqtiga uu geliyey oo uu soo dadka usoo bandhigayo, waxaa kaloo iyana dhinaca kale jirta qofka qoraya laftiisu wuu ka faa'iidayaa, dee research buu samaynaya. Markaa buugga markaad akhriyayso waxaad arkaysaa reference badan, bugaag badan, qoraallo badan, dad kale aqoon-yahana, filosofaro, culimo, dadkii taariikhyahanada ahaa, badmaaxyadii oo uu soo xiganayo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inuu dhul badan soo akhriyay oo waxa uu soo bandhigaya dee usoo diyaar garoobay. Taana waa runtii waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, marka dee bugaagta dadkaa loo soo bandhigaa, dadkuna way akhriyaan. Runtii dee qofka ishawle ee waxaasoo dhan soo bandhigana, si isagana loo dhiirigeliyo, bahda wax qortana loo dhiirigeliyo, dee waa in aadna loo akhriyaa, aadna loo iibsadaa. Wixii la naqdiyayana dee waa qof cad ra'yigii si cilmi ah iyo si positive ah in loo naqdiyo. Waxa aan aada u garanayaa nin aanu beri saaxiib ahayn oo berigaan beraan dhalinyaro ahayn ayaa uu dood jeclaa, aad buu dadka u dhegeysan jiro, saasuu u dhegeysan jiray qofka. Siduu u dhegeysanaya dhegeysanaya unbuu ku dhegi jiray. Labadii qof oo isku basbeelay oo marka dambe murmay baad arkaysa. Marka waa la kaftami jira, waxaan ku odhan jiray, dadka waxaad u dhegeysataa meel aad kala murantaa baad ka dhex baadhaysa. Marka bugaagta lagama dhex baadho meel aad kala muranto, lagama dhex baadho, laakiin waxaa laga baadhaa bal qofka tiimkiisa, xagguu u socdo, ra'yigiisa, wuxuu soo bandhigaya, waxaad ka faa'idi karto, cala al aqal ixtiraaman lahu. Qofka intaasoo hawa isku qaaday inaad dee isaga laftigiisa marmarka qaar dee u ixtiraam aad u akhrido, aad ku qadariso inuu dadaal badan sameeyey. Taasina taa weeye.
Xirsi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Anigu maan arag buugga, laakiin dee waxa igu filan intii iminka sheekooyinkan ka maqlayay. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Xirsi, laakiin waxaan isleeyahay malajandarkaa ku yaraa. Inkastaanan dhex gelin weli. Kollay dadku meelo badan buu ka eegayay, laakiin anigu markaan arkay magacan waxaan xusuustay barwaaqada yacni dalkeenna taalla iyo sida aynan uga faa'iidaysan. Waxaan xusuustay dahabka beeraha buuraha dushooda yaalla cid kasti iska guranayso, inana aynu ka qatannahay. Waxaan kaloo xusuustay biyaha durduraya ee badda gelaya iyo dadka gaajoonaya. Waxaan kaloo xusuustay lacagtan sida yacni webiga u durduraysa ee Itoobiya habeenkii gelaysa, dhallinyarada aan xooggooda aan maxay tahay aan ka faa'iidaysanayn. Iminka markaan soo socday waxay isku haysteen, waxaan soo arkay meelo dusha la iska marayo oo qaad laga iibinayo. Marka dhallinyaradeenii xooggoodii aan laga faa'iidaysanayn iyo fakarkoodii.
Waxaan kaloo xusuustay dhalinyaro badan oo si fiican wax u baratay oo shaqa bilaa shaqo ah oo wax badan maskaxdooda ka faa'iideey uga faa'iideyn lahaa dalka oo iyagana camal la'aani hayso. Xirsi waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay mar haddii buuggii sidaa loo sharaxay oo wax badani oo wanaagsani ku jiraan, si Xirsi loo dhiirigeliyo waa in buug caawa aynu iibsanaa. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee anigu waxaanba awal ku soo talagalay qolyaha buugga ka faalloonaya, waaba soo akhriyay oo haddana akhriyey, laakiin dee rag baa si fiican uga faallooday. Anigu laba qodobun baan wax ka odhan lahaa. Midheen waxaad guddoonsateen haddaad Somaliland tihiin. War ma ihi aana balukaadii. Nin Aadan Carab loo odhan jiray yaa wuxuu gabay waagii dowladnimada la helay yuu gabay tiriyey. Kollay uun gabayga uu baytilqasiidku ah, bal muxuu macneeyey ay tira ministerkan doortay. Laakiin waxaa ka mid ahaa: maashiyo haddaan mililka saro malow miyay fuuli, ma mucaarad baanahay haddaan xaqa ku maansoodo. Horta aad baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buugganna laba qodob un baan ka odhan lahaa. Labada qodobna waxa weeye, si fiican baa horta Yaasiin iyo Xasan miyay ahaayeen Mustafe, si fiican bay uga faalloodeen, especially Yaasiin, arrimo uun wax wanaajina ama marka horeba baadhis iyo talooyinku ku salaysan yihiin waxyaalaha adduunka la soo maray ama waxyaalaha ay waag tahay waddankan inay ka hirgeli karaan. Laba qodob baan anigu odhan lahaa. Waxaan u malaynayaa midii aan markii hore u holladay waxay ahayd mindhayn dhulkan war badan oo run laysuma sheego, faallo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay, haad burhaanak wixii dee keen oo dadka u soo dhig. Anigu waxaan odhan lahaa laba qodob oo muhiima yaa buugganna ku yaalla iyo wakhtigan maantadan aynu joogno arrimaha Somaliland iyo gobolkanba haysta. Arrinta ugu horeysa waa arrinta Islaam, diinteenna. Dee muslim waa wadanahay, waa iyadanna kollay uun midhayn 40kii 50kii sane ee ugu dambeeyey wax badan oo qorisa oo ka hortag ah wixii la odhan jiray isticmaar iyo Yurub oo adduunka iyo Maraykan iyo oo qabsaday, in aqoon badan oo aan cibaadaad uun ahayn in la tukado, laakiin mujtamaca laftiisa sidii lagu bedeli lahaa. Arrintaa islaamka aynu nahay ee dastuurka ku yaalla siduu qiraya oo sheegayaba Xirsi, ee ah shareeca ama sharciga tashriic wixii laga samaynayo waddankan waa inuu bays u ahaadaa shareecada islaamku ay u tahay oo ayan ka hor imanaynin. Haddaba waa dhabtaasu, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrimo badan oo inaga maqan oo adduunka islaamiga ah kacdoonka ka socda iyo wax qorista badan iyo faallada badan ee jirta inaynu la soconno. Hadda waa ogahay firaq, anigu waagii ugu dambeysay waddanka Saalixiya iyo qaadiriyaa la kala ahaa, laakiin iminka bahashii meelo badan bay aaday oo waa ah waxyaalo badan oo runtii argagixiso oo Xirsi buuggana kaga hadlay. Islaamka haddaynu dad muslina nahay oo shareecaduna bays inoo tahay, maxaa loo waayey bal xisbi islaami ah oo mas-uuliyaddaa qaada oo intay noqon lahayd baananka? Hadda baananku inaku keligeen muslim ma nihin. Baananku khibradda ugu badan ee dadka muslimku ay ka sameeyeen, ama qoris ha noqoto ama ficliyan ha noqoto, waddanka Malaysia ka mid ah. Maleeshiyana waxyaalaha ugu waaweyn ee ay horumar ku gaadheen waa mujtamacaas waa qaybsan yahay. Dadka Malaygiiyo waa majority, dad uu Ingiriisku keenay oo Shiina ah oo bahashatan maxaa la yidhaha, tin tanakad miyaynu dhahaa, tinka maxaa la yidhaha, waa tanakadaas oo dhulka laga qodo yuu Chinese keenay. Arrinta saliid naarjiintana wuxuu u keenay Hindi. Labadiibaa markii dambe noqday wixii wax bartay, wixii maal yeeshay.
Codkaagii baa la maqli waayay xagga dambe.
Haa, wixii oo haddii codkaygana aan la maqlayn, anigana aan lay arkaynin, waaba xuje. Yaanan ku dheeraane, war waxaan innaka qura maaha. Laba wax baynu u baahannahay. War wixii aqoonta dadka muslimiintii ay ka gaadheen arrinta dhaqaalaha si loo maamulo, oo bangiyadu ka mid yihiin, oo insuranceku ka mid yahay, oo investmentku uu ka mid yahay, adduunka muslimka ah, khaasatan waddanka Malaysia, waddanka Turkiga, arrimaha bankska islaamiga ah kollay taariikh xun bay ku leeyihiin waddanka Suudaan iyo waddanka Masar. Musuq maasuqu Xirsi si fiican uga hadlay, yaana wiiqay aqoon islaamiyana oo uga badan waddanka Masarna iyo ilaa 1928-kii Xasan Albanna iyo Ikhwaanulmuslimiin ku sameeyeyna waxa ay ahaayeen dadka Masaarida uguna aqoon badan, jaamacadahoodana ugu weyn. Waxaanuun rabaa si dadka alislaamu diinun wa dowla, alislaamu huwa alxal, waxyaalaha lagu hadlayo ee adduunkan muslimka iyo hadda kacdoonka ka jira ay ku hadlayaan wey. Mujtamaca oo dhan ma una naxnu calaa diini aabaa'ina, waa iska tukanaynaa, salaadu waa faral, laakiin waxaan u baahannahay war cid mas-uuliyaddaa qaada oo intay odhan lahay saa iyo saa maa la yeelo. War waabata hadda war la sheegayey, axsaabbaaba la furayaa, maasha Allah. Bal xisbi islaami ah oo accountable ah oo mas-uuliyaddaa qaada in uu noqdo xisbiyada la samayn doono. Midda labaad ee aan ku darayaa taas waxay tahay arrintan Geeska Afrika. Arrintan Geeska Afrika Xirsi waa ka hadlay, weliba baadhis, cilmi baadhis ama war ururintii ugu dambeysay oo waddankaa aynu dariska nahay ee Etoobiya talooyinka yaalla iyo feker 50 nin oo khubaro ah oo le war maxaynu yeellaa, wixii ay ku taliyeen baa buugga ku jira. Waxa ay ku talinayaanna waa mujtamac 110, 120 malyan ah. Hadday burburaanna inoo daran oo sida sunaamiga ina jiidhi, hadday dowlad xoog weyn noqdaana waa ina liqi. Marka khasab bay inagu tahay aqoon baahsan oo dalka Etoobiya iyo Geeska Afrikaba aynu ka yeelano, oo bal wixii af Soomaali ku hadlayaa, waxa uun bal af Soomaali ku hadlayaa maanta waxaad mooddaa siyaalo badan oo loo kala xidhxidhnaa in ay isu furfurantay. Arrinta innaka iyo Soomaaliya, innaka iyo Etoobiya, innaka iyo Geeska Afrika, waxay aniga igu muuqataa Hadda wax badanna kama ogi manhajka jaamacadaha waxa laga dhigo. Waxaan se ogahay dhallinyaro badan oo Somaliland oo ciidamada ah inay Etoobiya wax ku soo barteen, kuwo badanna ay jaamacadaha wax ku soo barteen. War ummaddaa resourceka ugu weynaynu haysano weeye, maxaa loo ururin waayey? Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wardoonka intaba ay ciidamada u noqon waayeen xubno la yaqaano iyo guddiye la yaqaano oo afkoodiiba waa laga yaabaa intooda inay yaqaaniin, laakiin dadayna shaqo kaleba u dirsan ee noqda sidii loo baran lahaa, macaamiladeedana loo heli lahaa? Wax weyn baa Etoobiya inagaga xidhan, wax badan oo Xirsi ku dheeraaday oo intaynu isla soo maray oo weliba intaynu dowladnimada iyo hellay oo aada uga faalloonayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay, Prime Ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kollay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay ahayd. Aniga waxaa iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallo yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa, strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilinaya, yaynu arrinteenna u dhiibanaynaa? Bahashu hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqanno oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicaniba ma jirto, war waa laynaga fiican yahay. Waroy war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. Dee mar hardhow mar dhoweyto warka waxaan ku bilaabay qolyo Somaliland midhayn waxay damacsan tahay iyo waxaad aaminsan tihiin. War hadda muddo 2 sano ku dhow baan Hargeysa joogaa, taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaala inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekedda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awaltaa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aada u wiiqaysa, lagamana hadlayo. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Ya haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war Somaliland baanu rabnaa, iyadaan cidibana khasbin inaanu wax la yeelanno. 114-kaana qaada waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya oo yaa nagaba dhegaysanaya. Ya Haddaba waxaad ogaataan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo ama Etoobiya intaasoo ay bilowdo, waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa, doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Wallaahi Xirsi dee arrimo culusna waa ka wada hadlay, laakiin most unfortunately arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheegno, war balba hashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhagaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayn, wax allaala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa, waaba sii balballaadhino, 22 qodob baanu ka dhignay, waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen. Ma afkaana qalloocanaya haddaanu warka sheegno?
Intii waraysiga igaga dar, waraysiga intaynu ku qaadayn.
Bal waxaan anigu odhan lahaa, ha ku yaabina haddii halkan ay yimaadaan mudaharaado inay bari oo dhan ka dhacaan iyo galbeedba, oo ay la yidhaaho laysuu mina, kuwa aad la shiraysaan nama matalaan. Odayaal, maxaydu yeeli markaa? Khasiyadda idinka xun iyo burburka idinka xun ee ah, ma qabiil baad markaa idinku u socotaan reer Sheekh Isxaaqa mise Somaliland baad tihiin? Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa Xirsi kuna bogaadinayaa buuggaa uu qoray. Buuggaasna wuxuu dadka u furayaa bal hab waxna loo akhriyo loona doodo, ayana iska noqon wuxuu. Waxaan anigu jeclahay hadda social mediaha ama baraha bulshada, qof walba meel website yar uu leeyahay ay yaqaaniin oo jilibkooda ah, iyo meel radio, muxuu aha, internet, meel yaroo lagu kulmo oo jilibkooda ah. Qabyaaladda laga hadlayaa wala social mediada hadda ugu daran. Waxaan anigu kusoo koobayaa hadalkayga, waaba laga yaabaa xaflad intan la egoo dambe intaan Hargeysa joogaa inayna soo marin. Waxaan odhan lahaa, waa dhaweytaan Xamar tegey, dana gaaraan u tegey, guddida waa u sheegay, maamulka waa u sheegay, arrimo gaaraan u tegey. Magaalada hadda marmaraan u soo baxo, yaa mid baa iska haye, nabad soo maaha, nabad oo goormaad soo noqotay? Oo adeerow, markaan tagay waa wada ogtihiine, markaan soo noqday war markaan soo noqday maxaa loo ogaan waayey? Laba arrimoodba aniga waa ii baxeen. Wax allaala waxa aan dadka Somaliland, shacabka Somaliland, aan xurmo iyo walaalnimo iyo sharaf aan ahayn uma hayo. Waa ku dheeraaday, ninka fasax dheer buubay siiyey sheekooyinkayga aan halka waxaa May 2017-kii baa ugu horreysay maraanu Hargeysa nimaadno haddaanu Khaatumo nahay. Hoteelkaas waxaanu degnay, nala dejiyey ambassador, nin oday oo Cabdi Ciise la yidhaaho oo madaxweynayaasha baabuurka u wadi jiray, oday oo aada u fiican, yaa baabuur naloo soo diray. Igu wada waxaan war magaalada egee, wiilaan adeer u ahay oo Laascaanood joogaa yidhi telefoon ii soo gad, telefoonaan Laascaanood laga helin. Cabdi baanu israacnay, suuqaasaanu tagnay, meel dukaanaan ishortaagay, baabuurkan ka degay, nin caday sita yaa igu yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Warsow Cali Khaliif matiid? Haa. Cadaygii u dhigay. Adeer kow horta isla kay sawir. Laba, adeerow arrin culus oo taariikhi aad gacanta ku haysaane, adeerow samir yeelo. Waa nin caday sida oo 1000 shilin ama 2000 oo shilin waxa uu wax ku gadayaa ay tahay. War caqliga iyo xikmadda dadku ay shacabku leeyihiin ee maalin walba aan arko, dhallinyaro, odayaal, culimaa-udiin, war bal qolyahan siyaasiyiinta ah, bal qolyahan siyaasiyiinta ah ee kala baqa, war ilayna naka ayaa aragnay. War bal dagaalka iyo geesinimada iyo dhaqankeennana wuu ka ammaanayo. Waxaan u malaynayaa dee maantaanuba meel meher baanu tagnay maanta, waxaan ka lahaa wallaahi reer Hargeysaan noqonayaayo, xaafadahoo dhan aroosyada waa layga casumaa, makhaayadaha cusubna waa layga yeedhaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha siyaasiyiintii jab bay la maagan yihiinoo hab ay wax iyagii maalin ku wada dhammaynayaan.
Oo isla naqaana sacabka eh. Waxaan wata Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay isku keenkana mahadle. Anugu saakaan imi oo buugana saaka la ii keeno, saakana waan seexday, amaan akhriyay, laakiin de hadda waa kii Yaasiin iyo professorkii arkeen. Sac maalitaan daawaday, waxaan daawaday Maxamuud Xaashi oo ya oo dhalinyaro casuumiyaan daawaday. Markaasa haddana waxaan daawaday Maxamed Gaani oo dhalinyaro casuumaya. Markaasaana waxaan qolaas waxay ku jirtaa confessionkii kasareebinta Habar Jeclada ugu jira baan. Marka waxaan idhi waan hambalyeynayaa horta Xirsi, aad iyo aad waan hambalyeynayaa. Berigu yidhi saddex buug baan qorayaa, kaftan baan ka moodayay, laakiin wuu kaga dhaweeyo, kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waan hambalyeynayaa. Buugga sidaa laga sheegay aad iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Markii hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inoogu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakray baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan. Waa hubaa horta dowladnimada Somaliland haddaynu eegno bilowgii ay ka qaldantay, bilowgii kowdii. Laanna waxa weeye markaynu dalka xoreynay dee waxaa SNM baa qabsatay. SNM barnaamij siyaasadeed oy dalka ku wado may keenin. Waa kii kaas markaa ay keentay inay xitaa dhexdooda isqabsadaan. Ay labadii sano ee u horreeyay la siiyey mandate-ka, xitaa beelihii markaa aan ku jirnay ee somtu ay siiyeen, waa kuwii ku heshiin waayey 93-gii aynu shirka ku qabnay Boorame. Halkaa waxaa lagu sameeyey charter baa lagu sameeyey.
Cali waaba ka qayb galaan filaya shirkaas, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaanaynu Soomaaliya ka bilownay ashes baynu ka bilownay, from ashes, meel aan hore dee aan institutions jirin oo gobol ahaa baynu ka bilownay. Waxaa markaa muhiimaddeenu ahayd inaynu dhisno institution building to nation building inaan u dhaqanaa bay ahayd. Tii waxaa haddana kaxantay civil war ba haddana yimi 94 aakhirkiisa waa kii bilaabmay haddana. Markaa mar labaad ba haddana la shiray 96 ayaa Cigaal dib loo doortay, Ilaah u naxariistee. Cigaal wuu dadaalay, institutionska u dhimay, xeerkii buu loo sameeyey dastuurkan Somaliland markuu sameynayay dagaal weyn baa lala galay. Waxaa lala dagaalamayay inaanu multi party system aanay samaysmin ayaa la doonayay. Ilaa 38 nin oo baarlamaankii marka ahaa ayaa is urursaday oo ka hor yimi in dastuurkaasi meel maro. Waan u imi baa qoladan baan la kulmay, war dastuurka maxay hor joogtaan? Waxay yidhaaheen haddii uu dastuurkan meel galo, Cigaal lagula heshiin kari maayo multi party system oo hadhowta hadduu boobo doorashadana ciidan inqilaabo heli mayno. Markaa bahasha waxaynu ku celinaa buu yidhi, ma garanaysaa, shirbeeleed shirbeeleed. Wuxuu rafaado waa kii inoo suurgeen inuu dastuurkii mariyo. Dastuurkiinaas wuxuu ahaa quick fix buu ahaa, quick fix wax badan oo laga saaray oo lagu xumeynayay, ma garanaysaa, Maxamed Xaji Malaac, Ilaah u naxariistay, ayaa hadda loo baahday oo la arkay imika in loo baahan yahay. Ilaah u naxariistay isagoo markaa kii oo skeletonkii inoo dhistay, frameworkii dowladnimo inoo dhistay, waa tii u timi xaqii u dhintay. Waxaa inoo yimi maxaa ahaa Madaxweyne Riyaale. Madaxweyne isna si fiican wuxuu sameeyey, wuu hirgeliyey institution buildingkii. Waxaa lagula teliyey xitaa markaa inaan doorashada baarlamaanku markaa taagay inuu dib u dhigo. Waa ka diiday. Wuxuu yidhi waxaan ku kala soconnaa dastuurkii aan ilaashana. Waa kii inoo sameeyey baarlamaankii. From that time way korayeen institutionskeenu, laakiin xeer laana waxa weeye ha iska constitutionkeenu ha iska jilicsanaatay, haddana dee waa la xaq dhowriyey constitutionka in la ilaaliyo. Madaxweynaha kow waxa ka ah waa the protector of the constitution, waa lagu dhaariyaa wallaahi oo bilahi inaan constitution ilaaliya. Waa tii dee Riyaale ka baxay meeshii. Horta Kulmiya markuu yimi constitution iyo dastuur halkaasaa la iska dhigay. Runta waa in la isku cali waa tidhi mala runta iskuma sheegtaan. Alo runta waa la dhegeysan, waa la isu sheegaa qaar sheega. Markay yimaadeen annagoo guddi samaynay sidii loo qaban lahaa baarlamaanka, doorashada baarlamaanka, uu baashaha imika uu guddoomiyaha ka mid yahay guddi la saaray, ayuun baaba aanu ku hirgalnay tiiyoo lanaga weydaartayoo guurtii loo kordhiyo layidhi midna waxaa loo kordhiyay 2 sannadood iyo 8 bilood, midna 3 sano iyo 8 bilood. Waxaa igaga daraa waxaa la yidhi Xaaji Cabdullaahi baa yidhi waxay damceen baa inay saddex saddex sano korsadaan, mid isaga tagana afar u tagto. Xaaji Cabdaa yidhi war qonfar u yeela, qonfaroo saddexda ha dhamaynina, 2002 iyo sideed ka dhiga buu yidhi. Waxaan idhi ma baacmishir buu ahaan jiray, waad aragtay ma $100 ah ayaa waa 99, haddaba shilin baa ka dhiman moogta. Waxaan xaajku malaa baacmishir uu ahaan jiray markuu qonfar ha loo yeelaha naxariistay. Horta farindaada bilay waa kaa maanta inoo noqotay inaan distoor iyo xeer aan la samaysan. Guurtiga markaanu eegno, guurtida waktigan u baahan la sameeyey waxay ahayd madaweyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey madaweyn markii political leaderskii markaa waddanka xukumi est waday ay khilaaf ka bixi waayeen ayaa back up looga dhigay. 93na constitutional baa laga dhigay. Labada jeer waan u baahneen oo vacuumkii ka baxay maanta markaa halkaa dowladnimada SNM-ta golihii dhexe ayay inoo buuxiyeen.
Laakiin hadda waxay nagu noqdeen caqabadaha u waaweyn ee dalkeena hortaagan ayay maanta guurtii noqotay. Waxay noqotay shaabad dastuurka jabinaysa la daba taagan. Sideebaa guurtii loo noqon karaa? Waa su-aalaha u baahan markaan dastuurka furno, haddii alla yidhaaho, inaan sameyno. Haddii waktigu dhici waayo oo dowladdu waktigeeda discatar waxay yimaadaan, maxaa caretaker government la samayn karaa? By election ma iman karaa oo nin qof dhacay oo codki aan helin ayaa lagu leeyahay uu soo galay oo uu dhaxlay? Dee elections dhaxal ma noqdaan. Waa dhacda, waa dhacda weeye, leave by election ku soo baxa meesha. Yani system dowladnimo o dhan waynu kufsanay, waynu abuse garanay dowladnimada gegeediiba. System dowlad waxaad moodaysaa, waxaan anu is idhaahaa, waar intii uu Afrika iyo Soomaaliya wax baran jirtay dadkan xagay ku maqnaayeen? Dowladnimada ma arki jirin. Brotocoolkaasaa ka mid ah Xirsi uu sheegayo. Haddaynu arkaynaayo waxay imanayaan shan wasiir baa imanayo, meel bay kaa midba meel buu ku dhufanaya. Waa shan wasiiroo dowlad bay ka socdaan. Aas baa la tegayo, shan baa isgarbayaacaya. Haddaba aas bay ka qayb gelayaan dowlad mase wasaarad quro qorshe leh ma jirto, policy strategy midna ma lihin. Marka waxa weeye inaynu aad waxayna aynu dee dowladnimada haddaynu wax garan weyne waa inaan consultants dalbanaa. Gaaladaan dhahaa Afrika markay madaxnimada heshay, ilaa madaxweynaha ilaa head of department advisor baa loo keenay waddankii xukumi jire, oo halkaa mar oo halkaa mar oo halkaa mar. Innaga kuwii baynu u baahannahay. Intaas aqoon-yahan baa soo noqonaysa, la qoran maayo. Waxaa la yaaya reer hebel baa hebel loo qoraya un. Marka waxa weeye wax badan badan baa inaga qaldan. Maantaanan usii liidanaa maanta. Idagu buug baa ka hadlaysa, ana Soomaali dhan baa ka warwarsan le togu ma sii jiri kartaa ayaa maanta taagan Somaliland. Absolute su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for the 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaa baa maanta jirta. Ha see wax u socdaa? Markaa uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhir Koos iyo Awdal State iyo habgan, annaguna waa sii soconnaa. Absolute. Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadaladeeda literally waxa Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Soomaaliya waxa la yidhahaa oo dowlad dhexe oo function garaynaysa ma jirto. Waa koox yar yar oo dowladda daanahooda ka dhamaysanayaan, shidaalka ka saxeexo, kalluunka ka saxeexo. Shan madaxweynea jira, shan kaar, mid kastaba red carpet buu sitaa loo dhigaa. Moogta halkii wax noqon laheyd innagaa weeye chance haysanay 28 sannadood. Somaliland plan B ma leh. Plan A deedu waxa weeye in ictiraafkeena helnaa, waanu halkaasaanu yeelnaa ee dee ma doonanibaa weeye. Waad aragtay maanta Maxamed Yuusuf wuxuu ku hadlayey hala xasuuqu lahaa shalayto. Cabdiweligaas wuxuu ku hadlayay, waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Leanna waxa weeye jidhku hadduu daciifo durigaa ku dilaya. Haddaynu inagu kala baxbaxno oo saa u Cali sheegay aynu inagu midaysneen, Maxamed Yuusuf iyo Cabdiweligaas baa ku dilaya. Waxay sheegayaan baa dhaba, taasaa dhab noqonaysa, taasaa dhab noqonaysa. Aloola waa reer yaroo Isaaq la yidhaayo oo weliba iyagu is haystaa weeye. Aan soo qabqabano xabaalina waa halkan, waa meesha way joogaan. Deeno Cali waa runtiisa, 22 qodob baan qornay, 22, toddoba nina waxaana reer Somaliland oo shan wasiirayiin. 22ka qodob waa wax inoo wada dana, wax Cali u dana gaara maaha. Waa lanaga hoos qaadi waaye. Shalayta waxaan soo aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka warran Professor Regi Hargeysuu joogaa buu yidhi, magtiisanu idin weydiin doonaa buu yidhi, magtiisa waa halkaa saasaa maalin dhan leeyahay magtaaga. Marka haddaynu Cali hayn kari weynay, ma Dhulbahanta dhan baynu hayn karayna? Haddaynu inagu isxamili weynay, haddaynu inagu isxamili weynay, ma Gadabuursaa ku xamiliya? Ku xamili maayo. Innaga waa isku urna si hable ilaa ari jirtaha. Marka waxa weeye Waxa weeye adeer, qoladan confession ku jirta waxaan leenahay, war meel loo barbataa ma jirto, horta dalkaan badbaadino. Xusbi loo barbaraa Kulmiya maanta maba jire, dalkii baa khatar ku jire. Dalkana idinkaa maanta ninkan Muuse saaray kursigee, dee ninkaana idinka nala qabta aduu haddii qaaba waayo waxaas.
Farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buuggaa aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray, in uu maskaxdiisa tuujiyey, isidhi qarankaaga uga faa'iidee aqoonta iyo waayo aragnimada aad ka dhaxashay siyaasaddii iyo hoggaamintii talada dalka muddadii aad ku jirtay. Waana arrin fiican in lagu bogaadinayo, wuu mudan yahay. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa, sidii Faysal sheegay, madalo badan buu Xirsi ka yidhi saddex buug baan qorayaa. Buug hore oo aragtiyo kala duwan yeeshayna wuu qoray. In uu jidkii hore ka baydhayoo uu buug dharaarihii iyo dhacdooyinkii uu soo maray aan waxba ka qorin, taana waa ku bogaadinaya. Waayo buuggaa hadduu dharaaraha iyo dhacdooyinkaas sii maro, xilligana la joogo, laba siyoodba xanafteeda u yeelan lahayd oo mar dee Xirsi waa nin yaroo hunguri siyaasadeed ku jiro oo isagoo hunguri qaba inuu waxyaalaha taataabto dabciisa uma fiicna. Ninku intuu siyaasadda marka laga howlgabo ayaa arrimahaa la qoraa dunidoo dhan. Maalmo badan oo adag baad soo joogaysaa, waxyaalo badan baad ka warramaysaa, waxyaalahaasi dad badan bay saameynayaan. Markaad siyaasadda weli damac ka leedahay, arrimaha waa laga muquurtaa. Waa ta labaadee, dee muranna waa ka soo baxaya, waxa laga yaabaa in dad kalena si kale wax uga u wariyaan. Marka inuu aragti ka duwan qaato oo ise war dadkan maxaad ku kordhin kartaa, oo weliba vision iyo aragti uu soo kordhiyo, waa wax wanaagsan, waa ku bogaadinaya. Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiintu waxay yeeshaan aragti. Innagu waxaynu odhan jirnay hebel wuu riyooday. Afka Carabiga waxaa lagu yidhaha alru'ya, visionka. Afka qaladna vision baa la yidhaha. Odoroska iyo hal abuurka iyo hilaadintu waa waxa ay siyaasiyiintu isdheeryihiin. Inuu qofku siyaasiga ahi akhriyo shalay iyo maanta iyo berrito, inuu garan karo geedigiisu halkuu ka yimi iyo halkuu ku wado. Ummadu waa ummada hogaamiyaasha leh odoroska iyo aragtida dheer ayaa guulaysta. Ummadaha aragtida lehna way guulaystaan. Markay dunida eegto, tusaale yar haddaynu soo qaadano Falastiin iyo ummadda Kurdiyiintu, 1920kii qolana dal ma lahayn. Waa dadka la yidhahdo Yuhuudda, dal may lahayn. Kurdiyiintuna waxay ahaayeen dal isku furan oo dowladdii Cismaaniyiintu ay maamulaan ayay lahaayeen. Dadka Kurdiyiintu waa 30 milyan, waa ummadda keliya ee aan maanta lahayn dal, waa qowmiyadda ugu weyn dunida aan dal lahayn. Waxaa loo qaybiyey afar dal: Ciraaq iyo Turki iyo Armenia iyo Iiraan iyo Syria. Shantaasaa loo qaybiyey. Waxaa dhaxalsiiyey inay maanta sidaa u baaba'aan hoggaamin xumo, aragti dheeraanay lahayn, hogaamiyaashoodii aan fishan lahayn. Xilligaa dunida la qaybinayay, xuduudaha la qalindaraalaynayay. Yuhuuddana waxaa dalka u sameeyey aragti dad leh. David Ben Gurion aragti buu keenay, one people one place, hal dal iyo hal dad. Marka ummaduhu aragtida isdheeriye. Waxaa maanta qaarna dunida saddexaad ka dhigay, qaarna dunida koowaad u tallaabiyey. Waa aragti hogaamiyaal aragti la yimi oo aragtidii meel mariyey. Afrika waxay xorowday 60kii inteeda badan. Dhaqan dowladnimona may lahaynee sidaa laga warramayay dhaqan Qabiil iyo dhaqankii ninka Cali ku maamulayay bay lahayd. Asiana la mid bay. Marka la eego Afrika, in badan baa ka khayraad badnayd qaaradda Asia ee maanta horumartay. Kuuriya, Singapore, Malaysia, waxaasoo dhami waddamo badan oo Afrikaana baa ka horreeyey. Maantana waad aragtaa, hogaamin iyo aragti iyo odoros baa isdhaafiyey. Marka runtii in haldoorka iyaga siyaasiyiintii aanu aragti yeelanno, soo bandhigno, waa mid meesha ku jirta. Aada iyo aad baa runtii uu aan ugu bogaadinaya uguna hambalyaynaya Xirsi. Taa intaasaan ka odhanayaa. Kaftan badan baa halkan laga yimi. Kolley anigu guddoomiye Faysal Cali Waraabaan soo gaadhay, Professor Cali iyo waa igu horreeyeen raggii hore, xogmoogana xaajo waa biya. Faysal dee wax kale markaan soo galay, Faysal waan aqaan saaxiibkayoo aragtida iyo xasuusta way ka dhaxaysaa, aragtida iyo xasuustu. Isagoo jiiro ka saaraya, hadduu halkaa ka halacsadona wuu ku daraa. Marka haddii uu nagu soo dacalabay, waxaan iyada taasaanoo waxba ku tageed maayo. Waxaan se leeyahay xisbiyadana waa lagu tartamaya gudahooda oo dimuqraadiyad baynu doonaynaa, qarankana waa lagu tartamaya. Inaynu si nadiifa u tartanno ayaa waajiba. Xisbiyada gudahoodana loolanka ka socdaa waa inuu noqdaa mid togan oo nadiifa. Loolanka togan laguma coloobo, laysugumana ciil qabo, laakiin ka taban hadduu yahay xisbi gudihii iyo hadduu yahay mid qaran oo xisbiyada ka dhexeeya, kuwaasaa lagu coloobaa. Waxaynu u baahanay inaynu wax ka kororsanno nolosha. Anigu ma taageerayo dooda odhanaysa waxba maynaan kororsan 30kii sannadood, maantaynu u liidanaa, dib baynu u sii soconnaa. Bisraxaan u aragtay ama taageerayo. Waxaan leeyahay waxbaa inaga xun, ma dafirayo in carqalado iyo caqabado inala deris yihiin, waxna inaga xun yihiin, laakiin waxaan leeyahay qolada mucaaradka, war xagga uun durka uun waxa ka eeginaya, dee daabacana wax ka eega, labadaba aan eegno. Markuu qofku garto waxa u wanaagsan, waxa u xanna waa inuu gartaa, labadaasuu isku wadi karaa. Laakiin hadduu waxaaba ka soo qaado sifir, ma wanaagsana. Waxaan leeyahay waxyaalaha caqabadaha ina haysta waxaynu kaga baxaynaa tala adag, wadatashi, run, doodo, xikmad iyo hadal walba hooskiisuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay in arrimaha aynaan mikrofoonka uun isu marine aynu jilibka isu aasno, wax inaga xun wanaagsano. Waxa inaga xun cidina qarin mayso, waxa inaga wanaagsan cidina ma dedifayn karto. Waxaan ku ururinayaa saaxiibka Faysal wuxuu yidhi qoladiinnii Muuse keentay Ilaahay baan kugu cadaabay, Muuse annagaa keennay, kuna calaacali mayno oo odhan mayno waanu ku qaldanay. Muuse dee waa madaxweynihii qaranka, welina muddaxileedkiisa kala badhba ma gaadhin. Meel aynu maanta naano ka soo quusano naano na anigu ma arko. Waxaan leeyahay wax inaga qalloocan aan si xikmad leh uga tashanno. Waxaan kaga baxayaa, Muuse waa saxaynaa, waa qabanaynaa qoladeedii keentay. Dee Faysal oo qoladiina mucaaradkana yaa idinkana dee waa laydin qabanaya. Muuse qura la qaban maaye, idinkana waa laydin qabanaya. Mid walba geed baa lagu xidhayaa. Dantu hebello isu muuqdana ka weyn qarankeennu. Waxaan leeyahay wadatashi iyo midnimiyo wadajir baynu kaga baxaynaa duruufahan. Aad baa mahadsan.
Waxaan bogaadinayaa marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Waan bogaadinayaa Xirsi, waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Buuggiisii hore waxaan ka faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa aniga Xirsi inaanu saraynay, laakiin berigaan inaan isgaranayne. Anigu 78dii baa shaqo ka bilaabay meel Danwadaagaha la yidhaahdo oo
Ka mid ahayd Kurtunwaarey iyo Dujuumo iyo Ceel Axmed iyo markaa buugga Xirsi waxaan ka akhristay inuu ardaydii yaryaraa ee berigaa iskuulka galay oo ka mid ahaa. Waxaa kaloo aynu ka waraynaa Xirsi markuu siyaasadda soo galayna ee wasiirka noqdayna, markii ugu horreysay 18 May xukuumaddii Siilaanyo sanad ka soo wareegay, wafdi reer Jabuuti aan isaga fadhinay madaxtooyadu, nin baa yidhi, "Ninka Xirsi la idhaha tus." Marka waxaad arkaysaa Xirsi dee tadawurka uu sameeyey, meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qolada jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda u leeyahay. Wuu kaga dhameeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara, hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page noqda. Waktiga galay iyo dulqaadka galay iyo sixitaanka galay. Buugguna runtii marka nuxurka uu xambaarsan yahay laga tago, oo ah vision ama aragti uu Xirsi qabo siduu u dhisi lahaa dowlad ama dowladda sida isagu ugu muuqato in loo dhiso. Buuggu waa buug soo jiidanaya magaciisa marka laga bilaabo. Runtii ereyada u doortay waa ereyo aan isleeyahay aada iyo aad baa looga fekeray, waayo hodanka baahan waxay xambaarsan tahay wax dhan oo buugga gebigiisa wax laga yaaba wuxuu ku jira inay labada erey xambaarsan yihiin. Kelimada saddexaadna waa himiladiisa. Waxaan u rajeynayaa buugga saddexaadna inuu qoro. Inta badan dadka siyaasiyiintii bugaagta waxay qoraan markay shaqada ka tagaan, laakiin waxaan malaynayaa markuu shaqada ka tagana saddexdan mooyaane qaar kaloo badan baa u khakaydsan. Waan bogaadinayaa. Waxaanan is leeyahay buuggu sida la sheegay doodo badan buu furay, cid badan buu shaqo u sameeyey oo ay ka mid yahay oo TV-yadu ka mid yihiin oo saxaafaddu ka mid tahay. Marka doodaha dambaan anigu ka qayb geli doonaa, caawa hadalkuu dheeryahay.
Salaan kadib, waxaan ugu horeysiinayaa cudurdaarka ah dee nin waliba meeshuu qabsado wuu jujuubaayo. Ninkii mikrofoonka aan u dhiibnay ilig baa jujuubayoo odayaashii iyo sulaadiintii iyo xildhibaano iyo dad aan ku talagalo liiskeeda u gudbiyey inuu isagu soo koobay. Waan ka cudur daaranayaa, waxaan leeyahay raalli ahaado. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan intiina halka kasoo qayb gashay ee ay soo shariftay ee mudan iyo marwaba leh, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhallinyarada qabanqaabada waday ee qorshaysay hodheelkan Mansuur oo si wacan noola shaqeeyey, Colorzone iyo Waaberi oo dabacaddii iyo diyaarintii ka qayb qaatay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan uga gudbayaa buuggan Hodanka Baahan. Waxaa ka horreeyay buuggii hore aan qoray, Miyiga Ilaa Madaxtooyada. Macnaheeduna ma aha inaan buuggii hore, sida dadka qaarkii u fahmay, ka baydhay line-kii oo aan markii hore soo saarayey versionkii labaad ama second editionkii, ee way kala duwan yihiin saddexda buug aan ugu talagalay. Mid walibana wuxuu yeelan doonaa second edition iyo third edition, ama nuqulkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, sida buugtu caanka ku tahay. Waxay buugtu ku salaysan yihiin taariikhda wixii tegey oo ah biographiga ka hore aan qoray ama xusuus qorka iyo wixii la halmaala, wakhtiga la joogo oo maanta ah oo aanan weli kiisii qorin, iyo wakhtiga soo socda ee la odorosaya mustaqbalka oo buugganu ku saabsan yahay. Marka saddexda waqti ee curfigu uu yahay wakti tegey, mid la joogo iyo mid soo socda ayaa buuggu ku salaysan yahay.
Waxaanad ku arki doontaa bayjajka hore ee gabaygii uu lahaa Xaaji Aadan Afqallooc oo uu saddexda saban ku sheegayey ayaad ku arki doontaa. Saddex bayd aan ka soo qaatay anigoo ku macaanaynaya ama ku iidaamaya. Waxay tahay marka laga tago curfiga saddexda waqti leeyihiin oo nolosha u qaybsan tahay, xagga diinteenna xaniifka ah kitaabka qur-aankaay waa saddexda uu ka warramo ee aynu ka baranay macluumaadkiisa. Kitaabka qur-aanku wuxuu ka warramaa sidii nabigu inoo sheegay, waa xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Saddexdaasaa qur-aanku ka warramaa oo ah wixii idinka horreeyey ee dhacay ee quruuma ahaa ee Caad iyo Thamuud iyo wixii ka horreeyey ah qur-aanku wuu ka warramaa, ee quruumo idinka horreeyey, nebiye lasoo diray iyo diimo iyo wax kasta oo dhaqamo iyo wax kastoo jiray iyo aqoon iyo xadaarad iyo ilbaxnimo. Wuxuu kaloo ka warramaa xukmu maa baynakum, waxa idiin dhexeeya buu ka warramaa, oo waxyaalaha axkaamta laga daliishado ama saba keena axwaala shaksiya ee suurtogeliya adnaa shay inaynu soo qaadno tafiirteenna. Hadday markaynu isguursanayno aynaan isku xalaalaysan, dee waa xaaraan oo qur-aanku wuu ka warramo, waa xukun uu leeyahay. Khabaru maa bacdakum, marka dhimataan dabadeedna qur-aanku wuxuu ka warramaa waxaynu la kulmi doonno, waa waxaynu u rajaynayno inaynu cadaabna ka baxsano, jannana u baadi doono. Sidaa darteed buu buug saddexda buug waxaan ku saleeyey saddexdaa waqti ee curfigaa ee diinteennuna ka waranto, waa waqtigii tegey, ka soo socda iyo waqtiga maanta la joogo. Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiye maxaad ku dooratay adaankii maanta la joogin qorin ka soo socda. Labada waqti ee taariikhda iyo visionka ama waxa weeye oo doroska mustaqbalku waxay u adeegaan waqtiga la joogo. Waqtiga la joogo si aanad u habaabin baa taariikhda loo akhriyaa. Sidoo kale waxaa strategy ama plan ama qorshe loo samaystaa si aanad u lumin oo u dayoobin oo jiho kale ugu kicin ayaa jihadaad ku socotana plan loo sameeyaa. Waxaan is leeyahay plan la'aantu iyo qorshe la'aantu, qorshuhu wuxuu ka bilaabmaa qofkuu ka bilaabmaa ilaa iyo dowladda. Waa waxyaalaha Soomaalida dhibta inagu ahe inaynaan qorshe badankeenu lahayn oo aynu kacaakuf ku wadnaa, waa waxa runtii dhibta inagu ah. Marka anoo taa ka duulaya ayaan odoroska mustaqbalka soo horreysiiyey, waxaanan gacanta ku hayaa wakhtiga ku habboonaatana soo bandhigi doona kii isku xidhayey ee wakhtiga la jooga ahaa insha Allahu tacaala. Kuwa kalena markay gaadho saddexda buug dhammaystirmaan baan u geli doonaa inaan mid walba second editionkiisii soo bandhigo. Waa lagu kala duwan yahay aragtida oo ceeb maaha. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay qabaan Soomaalida u badan, laakiinse dunida maaha. Dunidu ina lama qabto inaanay siyaasiyiintu qorin wax intay siyaasadda ku jiraan, iyagoo ku jirana way qoraan, iyagoo aan gelinna way qoraan, markay ka baxaanna way qoraan. Waa sida qof walba tamartiisa iyo awooddiisu noqoto. Haddaad eegto dhammaan siyaasiyiinta guulaystay, soo qaad ee ninka la yidhaahdo Mahathir Maxamed oo horyaal u ah marka la eego duwalka Islaamka 56-ka dowladood sameeyey waxa weeyaan transformation ama isbeddel dhammaystiran sameeyey. Waxaan filayaa inuu qoray saddex buug oo ka horreeyey isagoo aan qaban dowladda. Hadda wuxuu qoray oo kii u dambeeyey soo saara isagoo prime minister oo 92 jira ayuu maalin dhaweyd mid hore u qoray oo Malay Dilemma la yidhaahdo dib u soo saaray. Xilligii uu ka tegeyna mid buu qoray, Ken House in a Doctor la yidhaahdo buu qoray. Marka way qoraan siyaasiyiintu. Waxaa laga yaabaa qofku xanafta uu dareemaya waxa weeye waxyaalo jiray baad sheegaysaa oo ku dhibaya. Waa inuu siyaasigu u bareeraa, wuxuu aaminsan yahayna waa inuu u bareeraa oo bareedho ka leeyahay. Wuxuu ogaana, wuxuu asturi karayna waa inuu asturaa, masdaaqiyadiisa iyo noloshiisana ilaaliya. Wuxuu soo arkay cid wax ka faa'iidayso. Waa laga yaabaa dhacdooyinka taarikhda waa lagu kala duwanaadaa, innaga inooma cusba. Diinteenna xadiiska waxaad ku arkaysaa wa fii riwaayatin ukhra. Haddaad qofka ra'yiga kaga duwan tahay, simbali riwaayad kale wariyo, waxaa tahay anigu sidan aan u arkay, mushkilad maaha, la iskuma cuna duubo.
Wa fii riwaayatin ukhraa baa kuu furanaytaa, aniguna riwaayad kale ayaan sidan u warinaya. Markaa waxba dhibaato ma laha, waa la qoraa. Ee sidaasaanan runtii anigu door biday inaan qaado laynka jecel inay qoraan, ayaan laynkaasaan qaaday. Second editionskana insha Allahu tacaala waan mid walba ku soo saaraya. Buuggan aanu imaado, buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro ayaan ugu talagalay. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reebo qarniyo, yacni dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hara, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fekerayeen inay arkaan baa laga yaabaa. Waayahay, maadaamaan mustaqbalka sawirayey, waa laga yaabaa isaga laftiisa mustaqbalka waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida iyo visionka waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu sidaa wuxuu arkayay baan sheegay, aniga lafteedu aragtideedu way isbedeli kartaa. Si aan shalay arkayey ayaan berri bedeli karaa, oo qur-aanna ma aha, dhagaxna laguma qorin, ee berritooda waan bedeli karaa. Waxaan odhan karaa aragtidii noocaas adaan qoray waxay ila tahay inay ka fiican tahay taas. Haddaad eegto aqoontu nooc kastoo ay tahay, school of thoughtska jira, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay kaasuu shalay aaminsanaa, kaana maantuu aaminsan yahay, ama kaasuu ka daba keenay. Haddaad eegto dhaqaalaha, inkasta oo doodi ka furan tahay ninka horyaalka lagu sheego, aniguna aan buugga ku xusay, Adam Smith, inkastoo doodi ka furan tahay oo ay dad badani qabaan Ibnu Khalduun baa kaga horreeyey oo ahaa aabbaha, ee waa markii taariikhda waa la kala xoogaayo laynaga xoog batay ayuu horyaalka noqday. Markaad eegto tii hore uu dhigay ee macruufka ah ee uu yidhaahdo invisible hands baa jira wax la yidhaahdo ama suuqa xorta ah uu kaga hadlayey, haddana wuu ka daba keenay isagoo le dowladdu waxay maamuli kartaa dhaqaalihii, way soo gacan gelin kartaa, isagoo le buu ka daba keenay. Marka dunida way dhacdaa. Simbale haddaan idin tusiyo meel ka dhow, waxaynu nahay madhabta Shaaficiga aynu aada u garanaynahay. Shaafici wuxuu leeyahay qowl qadiim iyo qowl xadiid wax la yidhahdo. Marka fiqiga la dhiganayo Shaaficiga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qowl qadiimkii Shaafici, sidaasuu shalayta qabay, haddana qowl xadiid buu leeyahayo isagoo mid kale ka daba keenayna waa la arkaa, oo hadduu helo daliil daliilkaa ku fadhiisiyeyna waa la arkaa. Marka way jiraan, waxaa leeyahay marka way fiican tahay aragtiya kala duwan, way fiican yihiin siyaasiyiintu inay maskaxda tuujiyaan oo ay baadhaan oo ay hortooda caddaystaan waxa ka horreeya. Runtii wax aad u qiimo badan weeye. Intii aan runtii buugga qorayey culays badan baan kala kulmay dhowr meeloodba, oo ah maadaamaad mustaqbalka wax ka qorayso, fiil waliba mustaqbalka wuu ku jiraa. May hawl yarayn 37 cutub ama dhowr iyo soddon cutub iyo toddoba qaybood, may hawl yarayn runtii inaad qayb walba oo dorastaa, may hawl yarayn. Waxaan isku dayay markaa inaan qayb walba baadho oo aan wixii aan aqoonteeda leeyahay wixii kalena akhriyo, kadibna runtii waqti badan geliyo. Iyadoo sidaasa haddana waxaan isku dayay inaan markaan soo ururiyey inaan isla fadhiisto wixii aan dan moodo ama aan isdhaahdo wax ka weydii aqoonyahanka kala duwan. Aad baanan ugu mahad celinaya aqoonyahan kala duwan oo fadhiyo kala duwan iyo doodo kala duwan aanu yeelannay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara u xusayaa culimada reer Somaliland oo markaad mawaadiicda qorayso qaar baa kaa hor imanaya diinta sal ku leh oo xidi diineed leh oo aan ku habboonayn tacamuqa iyo isku dhex tuurka. Sidoo kale looma baahna iyadana in curinta iyo hal abuurka la ishortaago oo la waxa weeye xanibana looma baahna. Marka anigoo taa eegaya ayaan culimada badankeeda meel aa ku tegi doontaan sidii ay xuseen profesorkuna ka dhawaajiyey raggii kale ee jaamacadaha, ama ha ahaato jaamacadda Beder ama ha ahaato Mustafa oo jaamacadda Edna University ah. Waxay yacni ka dhawaajiyeen qodobka bankinka. Markaan ka hadlayo, waan isku dayay anigu inaan xal ama model create gareeyo, abuuro model sideebay suurtagal u tahay in bangiyada islaamigina shaqeeyaan, dunidana kama goonin. Iminkada tanna ilaa hadda ma lihin waxa weeye wax international oo correspondent ah aan ahayn bangiyadaasu bangiya ay la xidhiidhaan. Sideebay suurtagal u tahay in bangiyada waxaa laga yaabaa haddii maruun ay timaado inaynu dunida macaamilo, ilaa iminka inta aynaan ictiraafka lahayn weeye, waxaa dhici doonta macaamile, sideebaa suurtagala ee aynu bangiyadan u xidhiidhi karnaa? Marka anugu fikrad baan dorosay, waan baadhay, waan raadiyey, halabuurka wixii aan arkayey baan soo saaray. Maan ku kaaftoomin, waxaan isku dayey laba qolo inaan la kaashado oo u diro aqoon-yahan dhaqaalaha yaqaana. Markaan arkay inuu la dhacay aqoon-yahankii dhaqaaluhu, ayaan haddana isiri waarde isagu xaggii diineed kama eegini. Kadibna waxaan u tegay culimada waaweyn, Sheekh Dirir hadduu yahay, waxa weeye Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil hadduu yahay, Doctor Faysal oo aan filaya caawa inay ka hadlaan oo halkan uu joogay, Doctor Faysal iyo Doctor Khadar oo PhD labadaba ku haysta, hadday yihiin waxa weeye Sheekh Barbaraawi, Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi. Dhammaan waxaan isku dayey intaa waan u wada diray. Sheekh Dirir oo iga mashquulay sidaan buuggaba ku xusay mooyo aanan jawaabtiisa helin, jawaabahoodii iyadoo sideedii wixii tafatir ahaa mooyaane ayaan ku lifaaqay buuggo. Lifaaqa waad ugu tegi doontaa. Waxaan xusuusinayaa markaad aragto gebagabada ama gunaanadku, hadalkaygii baan gunaanaday. Lifaaqa ka dambeeya, afarta lifaaqee ka dambeeya, waxaa ka mid ah kaa culimada, waxaa kaloo ka mid ah xisbiyada aan ka midka ahay. Ma aha inaan dowladdii uun ka hadlayay aan ka midka ahaa, xisbigaan maantaba ka mid ahay aragti ka duwan sida u dhisan yahay baan anigu doorta oo aan ku qoro leeyahay. Waxaa ila habboon toddobadaa structure ama toddobadaa qaab inay u kala sarreeyaan xisbiyadu. Waa ra'yi, mid ka wanaagsanna waa la heli karaa, kaygana waa la naxnaaxin karaa, kii horena waa lagu socdo dee olhor waynu soo kabkabanay. Waxaan sa arkayna kii hore inaan ugu filay. Waa lifaaqyada ka midka ah. Waxaa ka mid ah mawduucii Cali Khaliif ka dhawaajiyay oo runtii inkastoo dee madashu aan markii hore ku talagalay inaan buugga ku koobnaado, aan dareenka runtii uu ka dhawaajiyey ee cabata ku dheehan yahay aan garowshiyo ka bixinayo oo leeyahay maaha Cali inuu la hadlayo dowladoo keliya, ee aniga mucaaradkaa iyo ka muxaafidkaa iyo mid kastoo wax garada xilkaas waa ina saaran yahay. Dareenka uu ka dhawaajiyey iyo tabashada muuqata waa wax jiro aan la qarin karin oo u baahan in qof waliba intaynu ka geysan karno ka geysano. Waxaana ka muuqda Cali Tudhaale inuu geed iyo golo ka sheego. Waxaa la yidhaahdaa dadka rajada kala sugayaa kala cawda, laakiinse cadaawuu kala cadgoostaa, isuma turo. Rajaa ka muuqata, dareen lexejeclaa ka muuqda. Dareenkaa lexejeclana inaynu eegno oo baadhno oo isku dayna runtii aad iyo aad baa muhiim ay u tahay. Anigoo kaa ka duulayana lifaaqyada mid ka mida baad ku arki doontaa odoroska anoo odorosaya tabashooyinka sida loo xalilaya. Aniga siday lahayd baan cabiray, siday ayla ahayd baan cabiray oo tilmaamay oo idhi sidaasaa aanu adres garin ama uga u eegno. Marka waxaan kusoo ururinayaa buugga waxaa ku qoran oo 500 oo bayja halkan aniguna kama sheegi karo, intii aqoon-yahan ahayd na kama sheegi karto. Waxaan kusoo ururinaya anigu waan qoray, waxaan u daynayaa akhristaha. Waxaanan dhammaan u mahad celinayaa intii aqoon-yahan iyo aragti kala duwan ama mid igu diidan ama mid igu ogol aanu isku hor fadhiisanay ee hore aan isu aragnay. Waxaanan iminka soo dhaweynaya qof kastoo aragti iga duwan ama tan igu waafaqsan oo baadha oo eega, waan soo dhaweynaya. Haddaad qabto xataa inaad isku daydo inaad challenge garayso, waan soo dhaweynaya. Cilmi ii kordhay buu noqon doonaa, cilmi ii kordhay ayuu noqon doonaa, ama waxaan baari doonaa tanoo waxaan ogaan doonaa, waan qancin doonaa. Waxaa laga in badan la daliishadaa ninkii macruufka ahaa ee yidhi 99-ka jeer ku khasaaroobay, yacni u suurtoobi weyday. Wuxuu yidhi maan guuldaraysan 99 jeere, waxaan ogaaday 99 siyooda wax loo xalilo ama wax loo baari kara baan ogaaday. Marka qof kasta oo ra'yi ka duwan qaba waan soo dhaweynaya. Wax la ekay waxaan se leeyahay Yaynaan sidaynu ahaan jiray oral society noqon, yaan page laguu soo sawirin ama qof kuu akhriyina akhri, baadh, ka baaraan deg. Sidaan gunaanadka kusoo gabagabeeyeyba, wax kastoo aan qoray oo halkan ku qoran ama kii hore ku qoran oo wanaagsan, Ilaahay baa ku mahadsan, waana sidaan doonay. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan inaan saxo. Wax kasta oo iga gedmato ama iga aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku jooga. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaaba mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan igaba aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaa doontaba hawo, adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido. Waxba ha ku daalin. Hadda anigu inaad kritiigto iyo inaad baadho kuu diidmayo, waa anigii soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay qof walowba oo ama isbiday ama iga aqoon badano, waar ummadda aynu labadeeduba u faa'iideyne, wax qor oo qalinka u qaado oo waxaad aniga igaga duwan tahay ama i dheer tahay qor oo dadka u faa'iideey. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee in badan oo aan arkaya ay taagnayd iyagoo xiisaynaya hadalladii iyo dareenkii buugga laga soo gudbinayey. Waxaan runtii u mahad celinayaa jaamacadaha oo aan markii horena markaan u geynayey ku doortay inay aragtida baadhaan maadaamay meeshii aqoonta yihiin. Waxaan leeyahayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad soo akrideen. In wax badan oo runtii ka mida aada loo dhugto, sida aan meelo badan ku xusay oo ay cilmi baadhis u baahan yihiin oo aan lagu kaaftoomi karin aragtida kooban ama soo jeedinta iyo odoroska kooban, waan ku xusay oo waxaan isku dayay in meesha aan u arko in hoos loogu dego in cilmi baadhis laga sameeyo. Way dhacaysaa. Waxaan idiin leeyahay baadha. Wax badan oo aan gefay ama aan ka booday ama aan qaldana way iman doonaan insha Allahu tacaala. Waynu wada joognaa, akhrista ay u taala. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.